Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta qaaliga, waa markale muuqaal kale cusub iyo aniga walaashin Sawda. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maanta waxaan inoo wadaa dee sheeko gabadh Soomaaliyeed, sheekada Amran. Amran sheekadeedu waxay kasoo bilaabanaysaa baadiyaha dalkeena Soomaaliya, laakiin wadamo badan ayay soo maraysaa. Waana yara xabeebsanahay maanta, xasaasiyadii waxay ku kacsan ma garanay, hargabkii mar hore iga baxay, laakiin maanta sidaan u joogay waan iska xabeebtayba biduuni sabab. Insha Allah xabeebtu niyada iska tegi doontaa. Laakiin inta sheekada Amran aan u gudagelin, maanta waxaan doonayaa asxaabta qaaliga inaan idin weydiiyo saddex su-aalood. Su-aasha ugu dambaysa waa su-aal iyo ra'yigiina oo isku jirta, laakiin labada kale waa su-aalo caadiya. Su-aasha ugu horreysa idin weydiinaya waxay tahay, dhammaantiin rag iyo dumarba dadka igu xidhan waxaad jeceshihiin, ama dadka yacni halkan channelka Sawda Qaalib aynu ku walaalownay, waxaad jeceshihiin sheekooyinka gabdhaha Soomaaliya, sheekooyinka dadka Soomaaliyeed, khaasatan gabdhaha. Maxaad ku jeclaateen sheekooyinka gabdhaha Soomaaliyeed? Waan ogahay dadka igu xidhan gabdha ayaa u badan, 75% dadka igu xidhan waa gabdho. Taasina waxay ii tahay aniga sharaf, alxamdulilah. Rag iyo dumarba marka dadka igu xidhan ani way ii siman yihiin, ixtiraam iyo sharaf iyo karaamaana idin hayaa dhammaantiin. Laakiin dhammaantiin waxaad ka midaysan tihiin jacaylka sheekooyinka gabdhaha Soomaaliyeed aad u qabtaane. Bal su-aasha iiga soo jawaaba, maxaad ku jeclaateen? Su-aasha labaad, waxaa la igu yidhaahdaa aniga waxaad haysataa taageerayaal aad kuu jecel oo daacad kuwa, waana runtaas, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddana saasay tahay, channelkan kuma jiro hal video oo xataa viewskiisa uu 1 milyan gaadhay. Taageerayaashaas marka faraha badan ee quruxda badan ee qiimaha badan oo maxaad qabanaysiin? Idin aawaya? Xageed jirtaan? Channelkeena maxay tahay sababta looga laayahay hal video oo xataa viewskiisa uu gaadhay 700,000 xataa uu gaadhay, ama 800,000, ama xataa milyan? Yacni sida aan iskugu duubanahay ama aan isku jecelnahay ama muuqaalada like-tooda ka muuqato kale, waxaa la rabay dee ugu yaraan inaan shan video mise 10 milyanka xidhay inaan haysanaa la rabay. Videoyada dee bal kor u qaada insha Allah. Oo bal videogan maanta, maadaama aynu arrinkaa maanta ka hadalnay oo soo hadal qaadnay, waxaan doonayaa insha Allah maanta videogan viewskiisu inuu 1 milyan idinkuma xujeynayay uu yaa, laakiin dee kor u kaco oo kuwii hore uu ka bato. Su-aasha saddexaad ee ugu dambaysa ra'yigiina iyo macna su-aal isku jirta weeyaan. Waxaynu gaadhnay mar dhow 400,000 horta, falilahi alxamd, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Idinkuna waad mahadsan tihiin, Ilaahay baa mahadle marka koowaad, marka labaadna idinka ayaan idin mahad celinayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, alxamdulilah. 400,000 oo walaalaha, dad walaala ah oo ku soo raacay oo hal meel aad ku midowdeen ood hal family noqoteen, waa wax Ilaahay looga mahad celiyo. Ka warrama haddaba, sideed u aragtaan inta sanadka ka dhiman half million haddii aynu gaadhno, oo sanadku markuu dhammaado inagoo 500,000 marayna uu sanadku inoo dhammaado? Sideed u aragtaan? Anigu sidaasaan doonaya oon jeclahay, idinkana maxay idinla tahay? Saddexdaa su-aalood kadib waxaynu dib ugu noqonaynaa Amran sheekadeedii. Haddaba walaashan Amran sheekadeedu waxay kasoo bilaabanaysaa baadiyaha dalkeena Soomaaliya, waxayna sheekadu ka bilaabanaysaa iyada hooyadeed, kadib bay iyadu gadaal kasoo galaysaa. Amran waxay tiri hooyaday iyadoo 5 sano jirta bay hooyadeed dhimatay. Waa Amran ayadeed. Amran awowgeed wuxuu soo koriyey marka Amran hooyadeeda. Wuxuu go-aan ku gaadhay aabbahaasi xaas kalena inuuna guursanin. Amran hooyadeed baana curad ahay dabcan, oo caruuroo kale meesha ma joogin. Xaaskii way geeriyootay, soo maaha? Odaygii wuxuu go-aan ku gaadhay gabadhiisa yartaa inuu korsado, gabadh kalena uuna guursanin, laa xigsiisan walaa mid kaloo caadi oo loo doonay. Waayadii hore markay ninka ka dhimata xaaskiisu, gabdhaha gabadhaha ka yaryar mid kamida la siin jiray, waxaa la odhan jiray waa loogu xigsiisamaya hadday dee gabdha ka yaryar yihiin. Laa tu xigsiisana walaa miduu si caadiya u doontay, waxba muu guursanay, aayar buu gabadhiisii yareed iska korsanay. Gabadhiibu wuxuu u koreyday marka si aad u qurux badan oo koolkoolina, oo carruurtaa yararee baadiyaha joogta ee xoolaha raacaysa sida loo koriyo si ka duwan ah. Gabadhii yareed marka maadaama uu aabba keligeed korinayo, uu maanta o dhan caana u lisayo, uu maanta o dhan magaalada markuu aado uu dhar usoo gadayo, uu kaba usoo gadayo, waxyaabaha gabdhuhu ay gacmaha ku xidhxidhaan iyo waxyaabaha dhegaha lagu xidhxidho iyo uu usoo gadayo, gabdhihii yaryaraaye baadiyaha joogay ee isku mid ka ahaayeen way ka duwan tahay. Marka waa ilmo yaroo la koolkoolinayo, isaga dhantay saas loo ilaalinayo, oday dhan baa keligeed haysta. Gabadhii yareed waxay tiri marka gabdhaha yaryar ee reeraha ay isla degan yihiin iyo xoolaha marka la raaca, gabdhaha yaryar ee meelaha duurka ay isku arkayaan, kuwa aryaha la jooga, way dili jireen oo yacni wayba necbaayeenba carruur. Xataa reerka ay isla degan yihiin carruurtooda waxay tiri way necbaayeen, oo waxyaabahan uu aabaheed usoo gaday gacmaha lagu xidhanay iyo waxyaabahan dhegaha la gashanay bay xataa ka googoyn jireen oo ku jajabin jireen. Waxay dhihi jireen ilmahan yare yani aabaheed uu jecel yahay mar walba wax cusub haysata. Gabadhii way soo weynaatay iyadoo ilaa 16 sano meelaha jirta, laakiin dee gabadh weyna oo si fiican loo soo koriyey oo qof weyn oo u eg ilaa 19 jir, 18 jir. Waxaa soo doontay gabadhana Amran aabaheed oo ka weyn gabadha markaa lasoo doonanayo, ka weyn waxoogaa buu ka weynaa. Aabihii marka wuu siiyey ninkan soo doontay. Markuu fiiriyey, markuu arkay nin xoololana wuu ahaa, nin waxoogaa nin weyn oo macquul oo dee adugu wuxuu aabuhu qiyaasay in gabadhiisa inuu yahay nin uu ku aamini karo. Sidiibaa gabadhii lagu siiyey. Gabadhii marka la siiyey, Muddo markay wada joogaan ilaa iyo sanada oo gabadhii ilmihii koowaadun ay dhashay, odaygii meel magaalaa intuu aaday, meel tuulo ah, baa wuxuu soo kaxaystay gabadh kale oo gabadh weyna oo waxoogaa gabadhan Amran hooyadeeda ka weyn. Gabadhii kale uu soo kaxaystayna dee reerkiibu la soo dejiyey oo reerkiiba dhinac laga dejiyo, iyaduna halkaasay guri ku leedahay, gabadhii hore min weynada ahaydna halkaasay guri ku leedahay. Xoolihiina waxaa la yidhi dee way idinka dhexeeyaan oo waa isla leedihiin. Gabadhan kale marka baadiyaha laga soo guursanaya, waxaan leeyahay tuulada laga soo guursanaya, Amran hooyadeeda way ka weyn tahay, way ka caqli badan tahay, way ka weyn tahay. Wixii xoolihii iyo wixii dhan dhinaceeday mareen, odaygii gacantay ku dhigtay, wixii dhannaaba aduuyadaa la wareegtay, odaygii iyo maxal xoolihii. Gabadhii Amran hooyadeeda yara gacan bidixayn iyo duruuf iyo dayac bay dareentay. Sidoo kale Amran ilmaha hooyadeed, ilmaha koowaad oo ahaa wiil, iyadoo caloosha ku wada waxaa dhintay aabaheed. Gabadhii agoon bay noqotay, markeedii horena rajay ahayd. Ninkii lasoo siiyey mooyeen dee qof kale maba garanaysaba gabadhii. Marka gabadh yarna way iska ahayd, ninkiina kamay tegin. Ninkiina islaan ka weyn buu u keenay, islaantii ka weyneyd baa gebigiisii iyo xoolihiisiiba gacanta ku dhigtay. Gabadhii way iska yara dayacnaan jirto, laakiin reerkuun bay iska deganaan jirtay. Wiil bay dhashay, wiil kale, ilaa shan wiil oo isku xigay dhashay. Ilaa shan wiil oo isku xiga markay dhashay, gabadhan kale ee lala soo guursanayo oo ka yar, laakiin de wax badanba ma kala yara. Markay gabadhan maraysa Amran hooyadeeda shan wiil, iyaduna waxay maraysay saddex gabdhood iyo hal wiil. Wiil bay ku curatay, kadib gabdho unbay dhashaa. Amran hooyadeedna wiilal unbay dhashaa. Halkaas haddana waxaa ka bilaabatay colaad islaantan minyaradii ay u qaaday Amran hooyadeed. Way colaadinayso isleedahay, maadaama iyadu wiilal un mar walba dhalayso, ninku yuu kaa jeclaanay, nimanka wiilashay jecel yihiin, wax noocaasa. Cadaawad baa ka dhexayn jirta marka labadan dumarka oo islaantan weyni ee laakiin minyarada ah, laakiin da ahaanta weyn, gabadhan mar walba way colaadisaa oo way ximisaa oo waxbay ku samaysaa, way aflagaadisaa. Wax agoonoo rajaa cidna ma lihid, waxaan cid lahayn. Gabdhuhu way tagaan, reerahooday aadaan, waa lasoo dhibaadiyaa, iyagoo dee hilib iyo wax watada iyo harara iyo bay soo noqdaanoo gabdhuhu waqtiyadii hore intay reerkooda aadaan oy muddo ku maqnaadaan bay dee iyagoo hilib loosoo jaray bay soo noqon jireen, oo loo soo sameeyey hararo iyo kabad iyo adduunyo awr dhan baa loosoo rari jiray. Waxaa la dhihi jiray gabadha waa la dhibaadinaya dee marka la celinayo, iyadoo cid meel lama aadayso. Reerkoodii hooyadeedna yaraan bay ku dhimatay, aabaheedna mar danbuu dhintay, adeeradeedii, eedooyinkeedii waxaasna ma aado, meel lama aadid iyo dad ma lihid iyo waxa ma haysatid bay 24-ka saac ku odhan jirtay. Sidaasay labadii dumar ahaa marka reerka ku wada lahaan jireen. Odaygana oday xoolo badan labuu ahaa, laakiin minyaradu mar walba dhinaceeda uu janjeeray. Minyaradii marka go-aan bay gaadhay. Siday u joogteen ba waxay tiri: "Anigu baadiyahan ma rabo, noloshan kolba la guurayo, abaarahan kolba dhacaya, rafaadkan iyo silacan waan ku daalay." Dadku waa dad reer baadiye, xoolo dhaqato, reer guuraa dee reer baadiye meeshii ugu dambeysay ah. Waxay tiri: "Tuulaan degayaa." Tuulooyinkan meelahan ku yaala reer baadiye markay guurguurayaan ay ag maraan ee dadka degani ay baraagaha intay qotaan iska degan yihiin baan degayaa, anigu ma rabay tiri noloshan la guurguurayo baadiyahani waxaan ma rabo. Xoolihii marka waxay ka kaxaysatay waxoogaa adhi ah. Adhigaasaan kaxaysanayaa, magaaladan degayaa. Geelana intii show iyadu ay lahayd misema may kala lahaynba, geela way isla lahaayeen. Adigu wiilkeedii curadna way ka tagtay oo waxay tiri geelanuu raacayayo, dadka geela dhaqayuu ku jira. Waxay sida show haddaad meesha ka wada tagtaan arma xoolaha dhow laydiin diidaa. Wiilkeedii curad bay ka tagtay, gabdho kooxa oo wiilka curad ka yaryarna way kaxaysatay, adhina way kaxaysatay. Meel tuula ahay degto. Waxay tiri: "Noloshan la guurguurayo ma rabo." Waxaa isku soo hadhay marka xoolihii iyo Amran hooyadeed, caruurtoodii. Amran markaa weli ma dhalanin, iyo ninkii islaantu ay ka tagtay oo ninkii curad ah oo geela wiilashan la raacaya. Wiilashan geela wiilku hala raacay, saas ay tahay wiilka laftirkiisu Amran waxay tiri hooyaday buu dhibi jiray. Xataa mararka qaar ilmo yar markuu joogo oo ilmo yaroo dee wax yaroo aduu ilmo yaroo ku jira dharabta ku jira markuu joogo oo hooyo ama ay xoolo soo lisayso ama ay banaanka u yar aado, jaanis hadduu ku helo guriguu soo gelaya, ilmaha yarku waxay tiri dilayaa ama wuxuu ku mudayaa qori ama ma garanaya. Ilmaha yarkaa wax xinka baray dee malaha hooyadii buu ka bartay, isagoon ilmo yaraba ahayn, nin weyn oo dhowr iyo toban jiray. Waxay tiri hooyadii naga soo guurtay oy usoo guurtay magaalo, isagiiba baadiyihii lagaga yimid somaa. Waxay tiri hooyaday wuu la murmi mar intuu halkaas oo kale istaagu dhagax tuureeni, wuu shiidi, hadduu doono ilmaha yar buu qodaxa iyo qori iyo wax kaga mudmudi. Adigu wuxuu ahaa ilmo yaroo dhib badan ilmihii, laakiin markii dambe wuu weynaaday. Gabadhan la yidhahdo Amran wiilashii ka waaweynaana way waaweynaadeen. Ninkii ugu weynaa Amran iyo reerkooda, bahda Amran iyo ee curadka ahaa, magaalooyinku iska soo adaa. Wuxuu anigu baadiyahan ma rabo. Isagoon la ogeyn buu neef soo gatay, neef buu soo kaxaystay, meel tuuluhuu ka gatay. Lacagtii neefkiibuu sahay ka dhigtay, gaadhi buu raacay, magaaluu iska galo, meel magaalo ah ayuu tegay. Kii ku xigay da'diisii oo kale markuu maraya isna wuu ka daba dhuuntay. Kii ku xigayna wuu ka daba tegay. Afar wiil baa waxay tiri naga soo tegay. Afar wiil markay kasoo tageen oo markaa afartaa wiil ay soo tagtay, laba wiil ay ka yaryar yihiin oo ay Amran ka yar tahay, Amranna gabadh kale ay kasii yar tahay, laakiin Amran iyo gabadha ka yar ay yaryar yihiin, baa waxaa lasoo gaadhay marka xilli wiilasha kii ugu horreeyay ee tegay Wiil fiican buu noqday, wuu shaqaysan jiray, hooyadii buu wax usoo diri jiray, sonkor iyo raashin iyo waxbuu kalba ugu soo dhiibi jiray dadka safraha ee magaalada kasoo tegaya. Odaygii islaantiisii minyarada ahayd uu jeclaa waa tii miyiga nacday, iskaga soo gurto, meel tuulo ahay degtay. Kolba waxay dhihi marka baadiyihii yaa looga soo kala tegay, odaygiina wuu raacay, dee way kaxaysatay. Baadiyihii yaa looga soo tegay iyo geelii iyo adhigii kale iyo xataa waxay tiri lo' baan lahayna, lo' baa joogto, lo'du ma badnayna, geelii iyo adhigaa badnaa. Amran hooyadeed iyo wiilasha intii kolba soo dhuumanaysay mooyeen intii hadhay. Odaygu marka inta badan wuxuu iskala joogaa islaantan magaalada degan. Markuu dhowr bilood maqnaado marbuu baadiyaha imani, xooluhu saa usoo fiirfiirini, xoolaha kuwa gadmaya, weliba adhiga iyo adhiga dee saa'id loo gataayo, buu iska soo kaxaysan afar neef, hadduu rabo wuxuu soo kaxaysan laba neef. Waxay tiri hooyaday uma diido, waa miskiin miskiin iska samar badan bay ahayd. Dadka dariska iyo dee reeraha aan isla deganahay iyo waxay tiri iyo islaamaha kale iyo way ku qaylinayaan hooyadii, way ku xanaaqayaan, waxay dhahayaan ninkan iska maqan ee magaalada iska jooga ee islaantiisa magaalada ku haystay, markuu kugu yimaadaba aayar xoolaha intuu sidaa u eego uu neefkii dhaqaaqayaba iska kaxaysanaya, maad u diidid, maad ku qaylidid? Waxba mayna u diidi jirin. Waxay tiri waxba uma diidayay dhihi jirtay. Kii wiilka ahaana markuu weynaaday uu arkay walaaladii oo baxbaxsanayo magaalada aadaya, isagiina wuu baxsaday, magaalooyinkii walaaladii aadayeen buu isaguna iska aaday. Waxay tiri marka waxaa joogna wiilashaa baxsaday, kuwii ka yaryaraa iyo aniga iyo walaashaydii yareed. Waxay tiri walaashaydii yareed way dhimatay, aniga iyo waxaa isku soo hadhnay wiilashii. Anigu waxay tiri markaan saas usoo kacayeen soo yara caqliyeystayba, waxaan ku yidhi hooyadii walaaladaydii magaalada tegay baan ka daba tegaya, anigu ma rabo meeshan inaan joogo. Walaalkayga waxay tiri weyn marka oo markaa ninkii ugu horbaxsaday ee nolosha miyiga nacay, magaaladuu tegay, wuu shaqaystay, gabadh buu guursaday, reer buu leeyahay. Kiibaa yimiday, waan raacay, waxaan idhi kama daba hadhay anigu ilowba ilow, waxaan rabaa walaalkay, gurigiisaan tegayaa, magaaladaasaan ku noolaanaya. Waxay tiri nolosha magaalada iyo magaaladan lagu noolaanaya, waxbarashadan waxaan waxba kama garanayo, laakiin waxaan rabaa walaaladay sababtay baadiyaha uga baxsadeen baa jirtee, aniguna inaan baadiyahan ka baxsado. Walaalkii baa yimid, hooyadiiba waxay tiri maalmo dhan la hadlay oo wuxuu lahaa meeshan aan kaa kaxeeyo, baadiyahan waad ku rafaaday, xoolahan unbaad dhaqaysaa, islaantaasi odaygaa magaalada jooga unbaa iska iibsanaya kolba oo iska qaadanaya oo say doonaan bay kaa yeelayaan, oo kolba adhi intay kaxaystaan dee ay tuulada geeyaan bay hadday doonaan markuu adhigaasi ama guro ama waxay ka reeban karaanna ka gataan bay soo kaxaynayaan, iyaday u keenayaan, haddana adhi kaloo irmaan bay ka kaxaysanayaan, xoolaha kolba way iska gadan, yacni say rabaan bay ka yeelyeelayaan, lamana dhaqayaan. Xoolaha dhibkoodii iyo dhaqitaankoodii dhan Amran iyo waxaa hayaa Amran hooyadeed iyo wiilasheeda. Wax alaalo wixii nacfiyana iyo in ama la qasho ama la gato ama la maalana islaanta iyo odaygaa magaalada joogaa iskale. Wiilkii weynaa wuxuu yidhi marka waxaan waa dulmi, sidan hooyo waa dulmi, xoolahan soo dadkii kaleba kamay tegin, adiguna iskaga soo takaalayo magaalada aan ku geey. May, hooyadii weydiitay, waxay tiri anigu baadiyahan aan rabaa iyo xoolahayga. Dee marka dadkan intay maalin walba ku yimaadaan xoolaha iska kaxaysanaya u diid? Maya, uma diiday, iska dhaaf, dhib ma lehe, waa aabihiin. Waxay tiri hooyaday inkastoy dulmi iyo gacan bidixayn kusoo dhammaysatay nolosheeda, weligeed aabahay nagumay diri jirin. Mar walba waxay dhihi jirtay iska daaya, waa aabihiine, carruurtan xataa hooyo cuqdad iyo colaad ha u qaadina, iska daaya, waa walaaladin, xoolaha way idinla leeyihiin. Yacni in yarna waxay tiri wax nacayba namay dareensiin jirin. Wiilkii markaan arkay bay tiri hooyadii isagoo sasabaya, hooyadiina diido, tiri magaalo ma raba anigu, baadiyahaasun baan joogayaa, anigu walaalkay inaan raacaan go'aansado. Waxaan idhi anigu ma rabo marka baadiyaha, haddaad adigu baadiyaha rabtid raac bay tiri walaalka, haddaad raacaysid. Waxay tiri anigu sidii baan walaalkay ku raacay. Walaalkay iskuul buu ii geeyey, dugsi buu ii geeyey. Dugsigii iyo iskuulkii markaan tegey, baadiyihii aan kusoo koray miyaa, waxay tiri anigu Ilaahay fahma badnida ii dhaliyay miyaa ma garanay, waxbarashada qof ku fiican baa noqday. Wax yar markaan joogo waxay tiri qur-aankii waan dhameeyey, iskuul baan galay. Iskuulka waxay tiri aan dhiganay markaa iskuul madarasa oo carabi lagu dhiganayo, waa carabigii baan waxaan ku noqday taf, anoo si fiican wax u bartaa oo iskuulkii dugsi sare maraya baa waxaa dhacday walaalkaygii aan gurigiisa joogay ee reerka lahaa wuxuu yidhi anigu Kenyaan u guurayaa, Soomaaliya ma rabo, halkaasi waddanka Kenyaan u guurayaa, adigu iska joog. Waxay tiri marka walaaladayda magaalada soo galay waxay ahayn afar. Mid waa ninka ugu weyn oo ugu guursado, meel buu degan yahay, hooyo raashin iyo lacag iyo waxbuu u diraayo, dhowrkii biloodba mar buu soo booqdaa, waa nin quman oo meel ku toosan. Kaa kii ku xigay meel garaasha buu ka shaqeeyaa, wiilal dhalinyaro ah bay guri isla degan yihiin, waa nin fiican. Waxay tiri isaguna wax alaala waxaan u baahdo wuu isiiyaa. Mararka qaar iskuulka marka xilliga breega kale soo day isagaan u tagaa, lacag baan kasoo qaataa, haddaan wax u baahdo kale isagaan ka qaataa ama walaalkayga weyn. Isna hooyo wuu u tagaa, lacagii waxbuu u geeyaa, marmar raashin buu baabuurta u saaraa, isna waa wiil quman. Labadii ku xigay labadaas magaalada markay yimaadeen waxay intay jaad barteen way balwado iyo sigaar iyo balaayo dhex galeen baaba la waayeyba, yacni dhowrkii biloodba mise dhowrkii sanaba mar baa la arkaa. Weliba maxaa la arkaa? Marka lacaga lagu leeyahay deyma loo qabsado, markaasaa la arkaa iyagoo lacag iyo wax raadinaya. Marmarka qaar waxay tiri hooyay wacayaan oo intay taar hooye ka wacaan meesha baadiyahay, waxay tiri reerkaygu ay degan yihiin tuula u dhow, tuuladaasna taar baa yaala.
Taarkaas ninka joogay la hadlayaan, waxay dhahayaan: "Hooyadana fariin noogu dir, magaalada ha timaadee tuuladii." Markay tuulada timaaday leeyihiin: "Waana la xidhay, lacag baana loo haystaa, maxay baa inta ka dhacay, lacag noo soo dir, xoolo noo soo gad." Maamadaas waxay tiri baadiyaha joogto waxay u taraan iska daaye, waa inay xoolo soo gado oy lacagtaa tuulada keento, oy ninka taarka ugu dhiibto, uu ninka taarku iyaga u diro. Ama walaaladan kale u imanayaan, waxay leeyihin: "Lacag baan rabnaa, lacag." Walaaladan kale marka lacag ma siinayaan, marmar bay siinayaan, marna way iska eriyayaan. Laakiin waxay tiri hooyey mar walba wacaani dhahan: "Lacag noo soo dir." Waxba ma taraan. Marka labadaas waxay noqdeen wax aan tirsanayn de waxba tir wax inay taraan iskaba dhaafe, dadka dhib bas. Markay ay lacag rabaan unbaa la arkaa, marka kale lama arko. Magaaladii waxay tiri dhex galeen. Walaalkayga weynaa marka wuxuu yidhi: "Anigu waan guurayaa, adiguna inaadna raacdo ma rabo, ma suurtagelayso, ma garan." Waxay tiri baasaboor waxa ma lahayn. Wuxuu igu yidhi: "Walaalkaagan shaqaysta ee fiican oo laakiin iskaabulahan weli guursanin la joog, isaga guriguu degan yahay la deg, mas-uuliyaddaadana waxaan ku wareejinayaa isagoo." Waxaan idhi bay tiri waayahay. Walaalkaygii weynaa sidaasuu ku guuray, dalka Kenya ku aaday. Gabadhii Amran ahayd marka walaalkeedii weynaa wuu guuray, halkaas iyo dalka Kenya u guuray. Walaalkii yaraa, labada wiile u waaweyn, midkii yar, midka u weyne reer kale, midkii ku xigay oo nin shaqaysto meel garaasha ka shaqeeya, wiil ay guri isla degan yihiin, nin fiican oo hooyadii wax taroo wanaagsan baa loo geeyey. Gabadhii wuxuu ku yidhi: "Ninkaan waan guurayaay." Malaha xaaskiisa iyo carruurtiisa unbuu rabay dee inuu meelahaas geeyo. "Gabadhan hay oo mas-uuliyaddeeda la wareeg oo iskuulkeeda ha dhigato oo waxay u baahan tahay oo dhan u sameeya." Waxay tiri sidaasaan walaalkay kula wareegay. Guriga waxaa la deganaa wiil, wiilkii kale iskaabulahan labadooda. Wiilkii kale uu sheegay, wuxuu walaashii baa ila soo degaysay, dee adigu orodoo guri meelaha ka raadso. Wiilkii gurigu waxay tiri meelaha ka raadsaday, wuu naga guuray. Aniga walaalkay baa guriga isla deganayn. Wuxuu u baahan yahay oo dhan baan u sameeyaa, waxaan u baahanahay oo dhan buu ii sameeyaa. Waxay tiri anoo nolol fiican oo iska qabo habiyo ku nool oo dhowr biloodba hooyo ay marna lasoo hadasho oo hooyo uu wax u diro oo qof safar hoon isku garanaynon isku cidnahay haddaan aragna aan hooyo alaab ugu sii dhiibno, noloshu waxay tiri noo quman tahay. Baa waxaa dhacday wiilkii walaalkay ah wiilay saaxiib yihiin baa guursanayay. Wiilkii walaalkay saaxiibkii ahaa markuu guursanayay, isaga iyo wiil kale oo ay saaxiibo yihiin baa arooska ka shaqaynayay. Kolba alaabbay meel kasoo qaadayaan, alaabbay meel geynayaan. Waxay tiri gaari bay ku shaqaynayeen marka oo wiilkan arooska ay rabeen inay caawiyaan. Labadii wiil iyagoo marba meel alaab kasoo qaadaya, marba meel alaab geynaya, qof dee oo u shaqaynaya dad guri aroos, qofka markuu mathalan guriga la diyaarinayo oo kale. Labadii wiil waxay tiri magaalada dhexdeeda uun dee meel ahay shil ku galeen. Walaalkay baa gaariga wada, walaalkay markiiba wuu dhintay. Wiilkii kalena isagoo naf xun ku jirto baa isbitaal la geeyey, isagiina maalmo kadib uu dhintay. Walaalkay markuu dhintay waxay tiri aniga waa naxay maalinka, aad baan u murugooday, sababtoo walaalkay waan jeclaa, walaaladii oo dhan waan jeclay, laakiin waxay tiri zaa'id baan walaalkaygan u jeclaa. Mas-uul buu iga ahaa isagoo yaroo dhalinyaro iskabulan xataa weli guursan baa mas-uuliyaddeeda oo dhan dhakada laga saaray. Waxaan u baahnahay oo dhan buu ii sameynayay, mas-uul buu iga ahaa, wuu ila xisaabtamayay. Aad baan waxay tiri u murugooday zaa'id. Walaalkaygii ku maqnaa Kenya baa tacsidii wixii markay dhammaadeen la wacay. Waxaan idhi: "Dee aan kaa daba imaado, walaalkay wuu dhintay, magaaladan anu cidna kama garanayo, qof arday aan ahay, qof i hayo wax i taro wax ii sameeyaan u baahnay, anu cid aan la joogano ma garanayo." Wuxuu ihi: "Maya, igama daba iman kartide. Kenya marka la soo aadaya hawl iyo baasaboor iyo fiisiyo lacag iyo adduunya u baahan tahay, orodoo baadiyihii aad hooyo ku noqo." Ana waxaan idhi: "Baadiyihii inaan ku noqdo ma rabo." Wuxuu yidhi: "May, waa inaad baadiyihii ku noqotaa." Waxay tiri hooyaa marmar taarka igala soo hadli jirtay oo waxay igu odhan jirtay: "Soo noqo, baadiyihii ku soo noqo, walaalka hadduu dhintay, walaalkaagii kalena uu waddanka ka tegey, dee maxaad ka qabani magaaladii aad la joogi magaalada?" Waxay tiri waxaan qaraabanahay waxba ma deganayn, marka qaraabo isu dhow yani waxaan ma deganayn. Waxaan ku qasbanaaday inaan baadiyihii ku noqdo. Baadiyaha marka lagu noqonay, waxay tiri marka baadiyaha sanado badan baan kasoo maqanaya, ani baadiye iyo noloshiisiiba waan ilooba, waan kibro, reer magaal baan noqday oo iskuul baan dhigtaayo. Waxay tiri ardayad baan ahay oo reer magaal caadi aan noqdayba, reer magaalkan ku biiray. Marka baadiyaha la tegayo, magaaladan aan joogaa waxaa laga raacayaa gaadhi. Waxaa gaadhigaa lagu tegayaa tuuladii. Tuulada waxaa laga raacayaa baabuurka caanaha keena, marmarna waxaa la raaci jiray baabuurta qaadka keenta. Baabuurtaasi marka xaggay ku geynayaan? Meelaha waxay marayaan bay tiri reerkanagu ay degan yihiin agagaarkeeda meel ah. Reer baadiyo oo hadday doonaan meeshii shalay deganaayeen maanta aan deganaynba, cid meelay ugu hagaagto ma jirto. Gaadhigaasaad raacaysaa, cabaar meel baa lagaga degayaa bay tiri marka, oo meelihii adigu reeruhu ay deganaayeen u dhow halkaasaa laga lugaynayaa. Marka lug baa reerkii lagu tegayaa. Dad baan raacay. Waxay tiri waxaan tagnay magaaladii. Magaaladii markaan kasii baxaynayna waxaan israacnay islaan aan isgaranaynay, hooyaday isgaranayaan oon isku reernahay. Islaantii waxay tiri: "Khalaas, marka mayna hebel hebel baa tahay, ma heblaayo gabadheedii baa tahay, anaa ku geynaya reerkiinii, aniguun ila soco." Islaantii baan waxay tiri la socday, tuuladii baan tagnay. Tuuladii baan haddana gaari ka raacnay. Gaadhigaas aan raacayna waxay tiri gaari caano iyo wax keeno buu ahaayo, rag iyo dumar iyo dad fara badan baa saarnaa, laakiin adigu islaantan baan dee eeganayo oon ka garanayo oon isku reernahay. Meel cidlo ahoo duuraan waxay tiri gaadhigii kaga degnay aniga islaantii dad kale waan lugeynay. Saan usii soconay waxaan tagnay reerkii. Waxaan u tagay hooyaday. Hooyo markaa dee alaab iyo dhar iyo sonkor iyo waxbaan u wadaa.
Noloshii miyigii markaan tegay, waxay tiri, dee waa aniga la qabsan kari waayeyba noloshii. Labadii wiile, waxay tiri, walaaladay ahaa ee labadii magaalada ku dhex dhumay ee balwadaha bartay, kuwii ka yaryaraa ah, way guursadeen, gabdhay qabaan. Meeshii waxay tiri degan yihiin wiilashaas iyo waxaa isla degan hooyo. Aabbo islaantiisii intay xanuunsatay tuulada deganayd buu wuxuu yidhi, dhakhtar baan u kaxaynayaa, waxaan geynayaa Etoobiya. Islaantii wuu kaxeeyey, xoolo badan buu gaday, dhakhtar iyo waxbuu geeyey, way wanaagsanaato. Islaantii haddana waxay iska soo dhejisay, Etoobiyaan degayaaba, anigu maba rabo Soomaaliya. Meel alaala meeshay tiraa islaantaasi waan degaya unba odaygaas isagu ku qancaaba uu maqlaa. Waa ka baadiyihii kusoo noqday, xoolihii intii ugu badnaa hadda waxay tiri wax yaran buu hooyaday walaaladii uga tegay kaxaystay, wuxuu gatay iyo wuxuu xoolo ahaan ugu geeyeyba islaantii buu ka daba guuray, carruurteediina wuu u kaxeeyey. Toos bay u guureen. Markaas waxay tiri Etoobiya u guureen, isagiina islaantii buu la joogaa, halkaasayba ka dhaceenba. Waxaa baadiyaha degan marka hooyaday, waxaa jooga wiilal yaryaroo labadaa wiil ka yaryar oon weli guursanin. Walaasheedii yarad way dhimatay, laba wiiloo reerlaa hooyo la degan. Wiilashaas iyo xaasaskooda iyo hooyo iyo kulli waxay isku meel bay degan yihiin. Anigii markaan baadiyihii ku noqday, noloshii waabatay ila noqotayba dee jaxiim, nolol jahanabo ah, meel xaaba la doonayo oo dhaan lasoo dhaaminayo oo sida loo degan yahay layska guurayo oo intaasoo kilomitir la soconayo oo rafaadka. Waxay tiri saad rabto uma qabaysan kartid, shaamba iyo kareem iyo waxaas ma jiraan. Haddii xataa lagu soo gado shaamba iyo wax noocaasa, dee dhowrkii biloodba hal mar qof, waxay tahay hal qof baa iska aadaya magaalada oo hadduu doono wuxuu iska soo gadaya dhowr xabo shaamba xayraan, hadda shaamba qomanba kuuma keenay. Waxay tahay aniga timo dheer baan lahaa, timihii waa kuwa iga rafaaday, saliid igu filan baan waay, shaamba igu filan baan waay, noloshii waa aniga nacay. Markasta hooyadii baan ku calaacali jiray, anugu noloshan ma rabo, magaaladii baan ku noqonayaa. Magaalada aad ku noqotide yaa kaaga horeeya marka? Walaalkaa waa ka guuray, walaalkaa kale wuu dhintay. Labada wiile magaalada noo jooga, waxay tiri, wax xisaabsan oo tirsanba ma aha, waa laba qofoo Ilaahay ha soo hanuuniy. Waxay tiri dee suuqaasi iska galeen, qaad bay iska cunaan oo meelahaasi iskaga dhunsan yihiin, way dhunsan yihiin, waa dad oo iska halaabay. Anigii waxay tiri noloshii dee waxay igu noqotay culays iyo cidhiidhi iyo rafaad. Mar walba markay hooyaday iyo walaalkay ismaqlaan, walaalkay waxay tiri qof wanaagsan buu ahaaye, mar walba adu hadduuna hooyo 2 bilood la soo hadlin, bisha saddexaad wuu la soo hadlaa. Lacag waxay tiri $50 buu soo diraa, ninka taarkuu ugu soo dhiibaa hooyo. Mar allaale markay hooyo tuulada aado, walaalkay bay lasoo hadashaa, lacag buu usoo diraa, raashin iyo sonkor iyo shaambe iyo kareem waxaan u baahanahay oo dhan bay noo keentaa. Laakiin hooyaday waxay ku qanacsan tahay, rabtaa noloshan baadiyaha ee la guurayay, rafaadkan iyo silacan. Ana dhowr sanaan magaalada ku maqnaan, iskuul baan soo dhiganayay oo maba doonayba noloshan. Waxay tiri ma qaban karo noloshii anoo qaban la saan walaalkay ugu calaacalayay, in marra hooyo ugu calaacalayay. Iyo walaalkay wuxuu yidhi nin aan isgaranayno oo reeraha ah oo qaraabo kora dee aan nahay, isku qabiil u nahay, oo Uganda degan baa wuxuu joogaa tuuladii baadiyaha naga u dhoweyd. Ninkaasi wuu soo tegi doonaa oo wuxuu dib ugu soo noqonayaa Uganda. Ninkaasi gabadha ha soo kaxeeyo, xoolaha loo soo gado, ninkaas meesha uu joogay tuulada ah ha la geeyo gabadhan. Ninku marka waxay tiri tuulada ma joogo, wuxuu joogaa magaalada. Tuuladaas magaalaha u dhowaa magaalada labadii walaal ay ku dhumeen ee wiilkii dhimanayeen uu ku dhintay, gabadhan iskuulka ka dhigan jirtay, magaaladaasuu ninku joogaa, laakiin wuu soo noqon doonaa. Gabadha inta xoolo loo soo gado oo tuulada la keeno oo tuulada kasoo tagtay magaalada timaado, ninkaa ha u timaado, ninkaas ha soo kaxeeyo. Ana ninka waxaan usoo dirayaa buu tiri walaalkay markaa lacag gabadha baasaboor iyo wax loogu sameeyo. Hooyaday saan usasabay usasabay, walaalkayna saasuu yidhi. Waan farxay markuu walaalkay arrinkaa yidhi. Hooyana way ii ogolaatay, xoolaa la iisoo gaday. Hooyaa waxay tiri marka xoolihii iyo wixii marka iisoo gaday bay isoo waxay ila soo raadisay gaadhi, anoo lacagtaydii sahaydaydii wata. Gaadhigii iyo wixii waxay tiri maalinkii koobaad waan weynay reer meel degan oo anigu meeshaan degannahay waddada uga dhow baa la ii geeyey. Hooyo way iska tagtay. Reerkii baan habeenkii la joogay. Reerki waxay tiri qaraabaan nahay oo gabadh yar dhaleen reerku oo dee gabadh gashaantoon ani isla egnahay baa waxay tiri waxay joogtaa marka waa 2015-kii bay tiri markaas. Marka reerkan waxay leeyihiin bay tiri marka ay haystaan gabadh. Gabadhani waxay tiri iyaduna magaaladan aadi lahaa, magaalooyinkan tegi, waxbaan baran lahaa, waan shaqaysan lahaa, noloshan baadiyaha ma rabo, waxaasay dhihi jirtay. Anna waxay tiri war baan kusii akhriyay, aan israacan aan dhahay. Waxay tiri marka dee anu sahay ma haysto, adigu hooyadaaba xoola kuu soo gaday, sahay baad haysataa, walaalkaabaa kaa horeeya, ani magaaladan cid iiga horeysa ma garanayo, sahayna ma wato, waa inaan aabahay hooyaday baryo oon ka dhaadhiciyo in la safriyo la idiro. Waxay tiri meeshii marka reerkan wadaday ag degan yihiin waxaa lagula ballamay gaari markuu halkaas soo maro, ama gaari qaad wada ama mid caano wada, gabadhaa ku dara si uu tuulada u geeyo. Waxay tiri gaari baa meesha soo maray, gaari qaad meel malaha intuu meel geeyey soo noqonaya isagoo maran oo laba nin ay wataan, laba nin bes baa meeshii soo maray, wadadaa loo sii istaagay. Gaarigii baa waxay tiri la isaaray gaariga, laba nin besaa wada gaariga. Markaan arkay laba qof bes inay saaran yihiin oo laba nin bes, Waxa kaloo dad ayna saarnayn oo ayna dumar saarnayn waxba. Waxay tiri waan cabsado, waan naxay, waxaan isiri labada nin keliya gaadhi ay saaran yihiin maadaan raaci kara? Haddana meeshu waa miide, hadduu doono gaadhi maba soo maraya intaasoo maalmood. Gaadhi alaale gaadhigaad aragtid waad ku qasbantahay inaad raacdo, wuxuu doonay ilaa hal nin muwada waad ku qasbantahay. Waxay tiri gaadhigi baan sidii kusoo raacay anoo keligay ah oo lacagtaydii wata. Gaadhigii markaan soo raacay, waxay tiri nimankii meel bay istaageen, way ifowdeeyeen, way i riixriixeen, way i jiijiideen anigoo cabsanaya. Waxay tiri aan hadlayn oon iga leexda dhahayn oon qaylinayn markay i arkeen oo waxay tiri nimankii bay isku dayeen inay i xoogaan oo i faraxumeeyaan oo dhibaato igu sameeyaan. Markaan arkay nimankani waxooda inuu fowdo ka weyn yahay dee iyo riix iyo jijiidaday rabaanba inay dhib ii geystaan baan waxay tiri isku day inaan qayliyo oo nimankii la dagaalamo oon isdifaaco. Ma laba nin baa iska celin karaa? Waxay tiri suukay tegeen oo xataa cunaha i qabteen oo timo dheer baan lahay. Waxay tiri timihii intay i qabteen oo timihii i jiideen oo i dileen baan xataa waxaan isiri maanta nimankan hadda kow unbay kaa siinayaan. Maba islahaynba nimankani adoo noolay nafi kugu jirtay ku cafinayaan sida ay ii dileen. Waxay tiri dee cunaha i qabteen, naftu markay iga bixi rabteen is idhaahdo waad suuxday, waxay tiri isii daynayeen labadii nin. Gabadhii intay iskugu tageen bay faraxumeeyeen oo dileen. Waxay tiri anigoo wada jug ah oo afkaysanka dhiig ka wada oo wejigayga waxa feedh iyo jug ku taalla aad yaabto baan dib ay gaadhiga iigu soo celiyeen, tuuladii bay i keeneen. Saas tuulada markay usoo galeen, hadda tuulada uun afkeedii uun meeshii gabadha geeya la yidhi, xataa iyagoon geyn oo xataa waxay tiri lacag i weydiisanin, ilaan dhibka ii geysteen bay ogyihiin, bay gaadhigii iga dejiyeen, way carareen. Nimankii meelihii ay usii socdeen bay u socdeen. Tuulada waxay tiri waxaa jooga marka dad aan qaraabanahay oo la iisoo tilmaamay oo la igu yiri dadkaasaa ku saaraya gaadhi. Reer baan u tagay bay tiri. Marka reerkan aan u tagay waa reer dee meel degan oo qof dumar iyo nin weeyaan. Ninka marka xilligaa wuu maqnaa guriga marka la igeynay. Waxay tiri gabadh baa joogtay. Gabadhii imaba dhihin bay tiri maxaa kugu dhacay. Waxay tiri inaan wada jug ahay oo aniga dhan aan dilinahay way i aragtaa. Waxay isleedahay gabadhan marka majidkaa lagu soo dilay, ma reerahoodii baa soo dilay, maxaa kugu dhacayba? Waxay tiri imay dhihin. Anoon socon karaynin oo dhiig baxay oo madaxa dhan waxay tiri i bararsan yahay oo indhuhu i barbararsan yihiin oo aniga dhan dawaqsan oo sidaa u warwareeraya oo rafaadsan baan reerkii u tegay. Cunto ma cuni karo. Waxay tiri 2 beri maan la joogay reerkii mise 3 beri. Saddexdaa beri ma seexanin, cunto ma cunin, waan fikiraa, waan iska ooyaa. Soo ma ahayn waxay tiri qof weyn baan ahaa oo wax walba kala garanaya. Markaan imiday meeshan tuulada ahayn dad u imid ee meel dad joogaan aan imid inaan nimankii sheego, waxay tiri maba garanaya ilaa hadda sababtaa nimankii u sheegay, waan iska aamusa shib. Reerkiina imay dhihin maxaa kugu dhacay. Inaan ahay qof wax si ka yahay oo maanta dhan ooyeysa uun oon cunto cunaynin oo rafaadsan, waxay tiri way ii jeedaan. Laakiin gabadhii reer kale ninkaba si fiican ismaanaan arkin, gabadhiina waxba imay weydiin. Muddo markaan joogay waa ninkiibaa wuxuu la hadlay walaalkay, walaalkay baa wuxuu la soo hadlay reerkii. Wuxuu yihi gabadha gaadhi hala saara, magaalo heblaaye ha tagto. Ninkii kaxayn lahaa baa magaalo heblaaye joogay. Sidii anoo u xanuunsanaya, waxay tiri socon karin oon gaadhi raaci karin oo rafaadsan oo xanuunka jidhka aan ka dareemay midka qalbiga aan ka dareemay uu ka weyn yahay oo iska ooyayo murugoo dhan igu idlaatay baan gaadhi kala raacay. Magaaladii baan tegey. Meeshuu gaadhigu istaagayay marka ninkiibaa igu sugay, walaalkay uu igu balamiyey, ninkiibaa i kaxeeyey. Dad reero gurigood buu igeeyey oo qaraabo ah. Wuxuu igu yidhi marka baasboor wax baan kuu samaynaya. Walaalkaaba lacagii soo diray. Wuxuu igu yidhi gabadha baasboor wax u samee. Waxay tiri waan baxnay, gaari baan raacnay, magaalo kalaan tagnay oo magaaladii baasaboorka laga sameynayay. Baasaboor iyo waxay tiri waxbaa la sameynayaa baa layidhi. Nin baa su-aale igu weydiinaya tiri marka oo dadkan CID dadka su-aalaha weydiiya marka baasaboorka lagoosanayo, CID kuwa faraha ka qaaday ahaayeen dadka. Almuhim su-aala la weydiiyaa qofka: xageed u socotaa, maxaad baasaboorka u goosanaysaa, maad safaraysa, waxbaa la isdhadhahaa soo maaha. Waxay tiri ninka xataa wuu iga yaabay su-aal markuu i weydiiyo. Waxaan ugu jawaabaya wuxuu i weydiiyeyba waxaan ahayn shaqo iyo shuqulba kulahayn wuxuu i weydiiyey. Ani dhan waxay tiri waan maqanahay, qalbigaygu meel buu jiraa, jismigaygu meel kaluu joogaa, nooc nooc kalaan ahay. Ninka wuxuu igu yiri bay tiri maxaa kugu dhacay, maxaa ku helay, maxaa kugu dhacay? Yacni qof la afduubanayo, qof meel loo wato, qof la kaxaysanayo, qof si ah, qof wax ka qaldiya baan u ekahay. Su-aalo igu weydiiyey. Waxay tiri waxba iguma dhicin baan ku yiri, waa caadi, waxba iguma dhicin. Ninkiibu su-aal weydiiyey, wuxuu gabadhani maxay ahayd? Walaalkeed baan u wadaa buu oo Kenya joogo. Ninku marka waa nin weyn bay tiri la ii dhiibayo, waa nin reerle Uganda degan yahay, reer iyo xaas iyo carruur buu xaggaa kaga soo tegay, meelahan faamilkiisii baa degan, uu soo booqday. Baasaboorkii waxay tiri wuu soo baxay muddo ilaa iyo isbuuc iyo wax la jira kadib. Sidii baan aniga ninkii ku baxnay. Markaan aniga ninkii baxnay, waxay tiri ilaa hadda cidna uma sheegin dhibkii igu dhacay, qof aan u sheegay ma jirto. Mar waxaan isleeyahay haddaad nimankii hadda sheegto way carareen. Mar waxaan isleeyahay nimanka marka la qaqabto ee la xidhxidho waa lagu ogaan oo waad ceeboobi, adiga dhan in lagu faraxumeeyey baa la ogaani, dadka dhan way ku ogaanayaan, waad ceeboobi, hooyadaaba warku baadiyaha ugu tegi sida loo sii wado, walaalkaabuu u tegi, walaalkaabaa kaa murugooni, walaalkaabaa kaa welweli, cid hadhow ku guursanaysa malaha, waad fadeexadoobaysaa, waad ceeboobaysaa. Waxay tiri waxaasaa ii sawiran. Marna waxaan isleeyahay nimankii xataa waxaa laga yaabaa in la waayo carran, laakiin waxay tiri nimanku dee waa dadka meelaha anigu eriyada aan degno Dadka ka shaqaystee tuuladan iyo magaaladan iyo baadiyahan iyo meelaha dadka taga weeyaan ee qaadka wax gegeeyo. Haddaan sheegi lahaa waa la garan lahaa, waa lasoo qaban lahaa, qabiilkoodii wixii oo dhan baa la keeni lahaa. Mar waxaan is idhahdaa nimankii way carareen, lama garanayo, iska aamu. Marna waxaan is idhahdaa waa ceeboobi. Mar maxay, mar hooyaday waxay tii markaa way iska xanuunsanaysa, aan kasoo tegayo. Waxaan isla hooyadaa intay naxdo bay saa'id u xanuunsano, wadnaha xanuuni doono, wadna xanuun bay qabtay, hadduu wadna xanuunkii ku kaco ka waran. Adu waxay tiri 150 cudurdaar intaan samaystay unbaa waxaan go'aansaday shib inaan idhaahdo. Aniga ninkii Soomaaliyan kasoo baxnay, Ugandan tagnay. Ninku Kambaalo deganaa. Waxay tiri gurigiisii buu igey. Gurigiisii muddo markaan joogay ilaa 2 beri ah iyo walaalkay wacay, wuxuu dee waa nimida, gabadhii baan kugu soo saarayaa gaadhi ama diyaarad, waxaad rabtiin. Ninkan waxay tiri walaalkay marka gabadha uu qabay markii aan Soomaaliya ay deganaydeen la joogi jiray, gabadh fiican bay ahayd, guriga hawshiisaan u qaban jiray intaan iskuulka ku maqnayn. Markaas waxay tiri ilmaheedu dee ilmo yar ilaa saddex meelahaas ay haysato, ilmo yar yar bay ahaayeen, caruur kale dhashay gadaashay. Waxay tiri gabadhii waxay igu nacday maba garanaya. Gabadhii waxay tiri gabadhaas ani la iima keenayo, gurigayga maba la keenayaba. Naamiyaad waananta gabadha hooyadeed way kasoo tagtay iyo wadankeedii, wadankay u socotay loo soo wadayna mayna gaadhin, laba reer dhexaad bay joogtaa. Waxay tiri iyada u taallaa. Walaalkay baa ninkii la soo hadlay, wuxuu yidhi walaalo, xaaskayga wax ku dhacay ma garanayo, walaashii guriga in la keeno way diidantahay, wayna iska xanuunsantahay, waa walac walacan iyo wax ka xanaajiyey ma garanaye, gabadha bal adiga kula joogto muddo dhowr bilooda ilaa intaan ka dhaadhicinayo inay xaaskaygu gabadha ay guriga timaado. Waxay tiri anigiiba wiilkii ii sheego, wuxuu yidhi walaalkaa saabule, waxaan idhi gurigaagan iska joogaya, dee anu baadiyihii inaan ku noqdo ma rabo, ama gurigaaga aan joogo ama magaalada kale aan galo ama walaalkay gurigiisa aan tago, baadiyihii inaan ku noqdo lagama yaabo. Hadduu walaalkay diiday inaan gurigiisa tago, gurigaaga un baan joogi karaa. Hayuu yidhi iska joog gurigayga, marka wax dhib aniga uma haysid. Ninkan waxay tiri marka gabadh buu qabay, gabadha caruur badaano ilaa toddoba cunug ay haysatay. Gabadhi waxay tiri hawshii guriga anoo la qabanaya markay aragtay oo dee caawinaya, wayba i jeclaatay, way ii sheekaysaa, annagaba iskala kaaya joog, walaalkaa hadduu ku diiday alla dumaashadaa doqonsanaa, ama gabadha sidan u fiican ee hawsha guriga sidan u qabanaysay diidaysaa, kaale. Waxay tiri aniga ila joog. Gabadhii aniga waaban isfahanay, saaxiib baan noqonay. Walaalkay iyo xaaskiisii i diidaysay khabaadkoodaba waan ka baxay. Waxay tiri halkaasaan iska joogaa. Meel baan waxaan kasoo helay bay tiri marka shaqo, maama Soomaaliya maqaaxid shidata, maqaayad baan waxaan kasoo helay shaqo, maamadaasaan la shaqeeyaa gelin gelinna. Waxay tiri gurigaan joogaa oo gabadhanaan hawsha guriga ka caawiyaa. Waxaan isbaranay waxay tiri wiil dadku marka halkaa jooga waa wax dhoof u yimid oo buufis sugaya, iyo qof waxbarasho u jooga, iyo qof qaxootiya, qofba waxbuu u jooga. Anu wax allaale waxaan u jooga lama yaqaan. Qof markaan isbarano igu yidhaahda haye ii war, meesha maxaad u joogtaa, ama dhoof baad u joogtaa mise ardayd baa tahay, waxaan ahay lama yaqaanaan idhahdaabay tiri. Anigu maye, waxaan u joog waxaan idhahdaabay tiri waxaan ahay ardayd. Mar waxaan ku marmarsiyoodaa walaalkay oo dibadda jira iisoo dacwoonayo, buufis iyo layn baan sugayaa. Waxay tiri dadka waddanka joogo dhan jadwal iyo nidaam bay ku jooga, qofka bilaa nidaamka waa aniga keliya. Maamadii makhaayaddan waxay tiri u shaqeeyaa gelin gelinna, gabadhanaan hawsha guriga ka caawiyaa. Waxay tiri maamada marka waxay isiin jirtay lacag $80 qiyaastii, yacni lacagta xilligaa ay isiin jirtay $80 bay ahayd. 80-kaa doolar waxay tiri marka 40 doolarna gabadhan aan siiyaa guriga aan la joogo. Waxay tiri gabadh lacag jecel bay ahayd, haddaad maanta siisid $5 adiga dhan kor bay saas kugu qaadaysaa farxadda ammaanta. Bishan hadday dhammaato lacagta, waxna anu shoobin siista, waxna hooyaday aanu diran, lacag siin waayo, waxay tiri wejiga ii bedelaysaa. Markaan arkay gabadhan dadka lacagta caabuday inay tahay, waxaan go'aansaday bil walba inaan wax siiyo. Bil 30 baan siiyaa, bilna 40 baan siiyaa. Waxay tiri $30 baan inta badan siin jiray, 20 doolarna waxyaalaha aan u baahbaahnahay baan ku dadabaran jiray, anaan isku fillaysiin jiray. Wixii soo hadho 30 ama 20 ama 25 wax uun wixii soo hadha, waxay tiri hooyadii baan u diraayo, ninkii tuuladii taarka joogay wixii baan wacaa. Xilligan dee taleefanii waxbaa soo baxay, taarkii waxaa waa laga ilbaxay. Hooyadii baan lacagtaa u diraa bil walba wax uun, bil 30, bil 50, bilba wixii iga soo go'a. Laakiin gabadhan bishu markay dhammaato inaan siiyay tiri $30 ama $25 ugu yaraan waa qasab, haddii kale waxay tiri wejiga ii bedelanaysaa. Markii dambe waxaan helay bay tiri anigu marka meel gabadh America ka timid oo Soomaali ah yaa waxay igu tiri carruurtayda yaa waxaan rabaa inaad iigu dhigtid qof iigu dhiga luuqada Carabiga iyo Soomaaliga. Anigu waxay tiri marka iskuul baan soo dhigto, dee iskuulka anoo sii dhammayn rabo walaalkay dhintay, madrasadaan dhiganayna Carabiga. Waxay tiri luuqada Carabigan si fiican u garanayaa. Carruurtii waxaan ku yidhi marka waxaan kuugu dhigayaa Carabiga iyo Soomaaliga, meeqaad isiinaysaa? Waxay igu tiri waxaan ku siinayaa lacag $50. Lacag $50 aan ku siinayaa, wax yar adigu saacad camal aad la joogaysaa ilmaha, Soomaaligana iigu dhig, Carabigana iigu dhig. Markaan shaqada waxay tiri ka imaada marka maamadan Soomaalida ah baan haddana gabadhan kale u imaadaa, gabadhana waxay tiri waxoogaa kasoo qaataa lacaga oo iyadana carruurteedan ugu soo dhigaa Soomaaliga iyo Carabiga. Markii dambe maamadii waxay tiri lacagta $70 bay iiga dhigtay. Gabadhan gurigeeda aan joogo waxay tiri haddaan idhahdo maanta $1 baa isoo gashay, qof baa $1 oo shaxaada isii, waxay leedahay nus isii. Ani lacag jacayl weligay waxay tiri qof bini aadan oo ka lacag jecel ma arkin. Haddaan siin waayo soo ma aha oy ogaato maanta inay $1 isoo gasho nus siin waayo, Ama aan 25 senti siin waa ugu yaraan wax uun dee. Waxay tiri isbuuc bay gafuurka ii taagay oyna ila hadlayn, oy xanaaqsanaanaysaa. Markay bishu dhammaateen lacag siiyo miyaa $30 aan siiyo, in lacagta maamadana 20 ka siiyo. Waxay tiri markii dambe 50 baan siin jiray. Gabadh bay keensatay bay tiri markii dambe aan ku idhi anigu waa kan waa mashquulsanahay, gelina maamadaasaan carruurteeda wax u barayaa, gelina maqaayad baan ka shaqaynaya, hawsha guriga ma qaban karaye, gabadh inoo qaba baan idhi bay tiri, hawsha guriga kaa caawiso, maalinkii dee shaqada kula qabata. Waxay tiri bishaan lacagta u yara badiyo $60 camal siiyo ama $55, gabadhaasay iigu diraysaa qolkayga iyo kabahayga iyo cabaayadahayga iyo dharkayga waxa dhan. Waxay tiri waa la ii hagaajini, farxad bay igu qaabil. Waxay tiri saasay ii soo dhaweyn. Haddaan idhahdo bishan ama waan xanuunsanahay, 50kii aan ku siinay nus baan u baahanahay, ama hooyaday baan wax ugu daraya, ama hooyaday baa xanuunsatay, ama wax baa saan noqday, dharkayga la iima hagaajinayo, qolkayga lama gelayo, kabahayga la iima tirtirayo. Waxay tiri gafurka taag way xanaaqay. Anna walaalkay wuu diiday inaan gurigiisa tago, xaaskiisiiba ay diiday, wadankana cid kale kama garanayo. Waan ku qasbanaya inaan gabadhaa raaligeliyo si gurigeeda aan ugu noolaado. Gabadhaa raaligelinteedu waa maxay? Lacag. Waa in lacag la siiyo. Lacag mooyeen waxay tiri iyadu sharci kale ma qorto. Markaan marka gabadhii aan maxay ahaydey meeshii maqaayadii aan ka shaqaynayo, maamadiina aan u tegayo oon carruurteedii wax usoo barayo, labadaa meelood mushaar ka qaatay, laakiin waxaan qaadanaya wax yarood haddii la isku daraba $150 isku dhan uu yahayba. Waxaan isbarnay bay tiri wiil aada u wanaagsano, wadanka intuu beri hore yimid si fiican wuxuu kala fahamsan. Oo xilligaas sidoo kale waxaan gala bay tiri meel luuqadda Englishka lagu barto, oo waxoogaa waxaan isku dayaa luuqadda Englishka inaan si fiican u barto. Muddo sanad ku dhawaada baan markaa wadanka joogaa, luuqadda waxoogaa wax fiican baa iiga bilaaban. Wiil baan isbaranay. Wiilkii markaan isbaranay wuxuu arkay bay tiri marka meeshan aan ka shaqeeyo, wuxuu igu yiri meeshan iska daa, maqaayadda ah waa meel rag badan, maanta dhan rag baa wax loo gegeynaya, maanta dhan suuqa la dhex wareegaya, maanta dhan sidan la yeelaya, anaa shaqo kale kuusoo raadinaye, shaqadan iska dhaaf, meeshan waa meel rag badan. Waxay tiri waxaan arkay inuu waxoogaa yacni iga masayrayo. Waxaana shaqo kale haddaad iisoo raadisay maanaaba heli karayaba, iisoo raadi shaqo kale, shaqaan kuusoo raadinaya buri. Nin waxay tiri marka ay isgaranayaanoo meel isbitaala leh, meel isbitaal oo farmashi ahaana oo dad fara badan ay ka shaqeeyaan, dhalinyaro Soomaaliya ay joogaan, meeshiiba wuxuu iiga soo helay bay tiri marka shaqo boos meelahan dadkan receptionka fadhiya ah. Meeshaasaa waxaa la joogayaa marka ilaa 8 saacadood, adigoo camal shaqo ilaa 8 saacadooda oo ka mushahar badan tii maqaayadda, laakiin waxoogaa saacadihii maqaayadda laga shaqaynayay bay ka badan tahay meeshani. Markaan arkay mushahar fiican inaan qaadanayo, wax inaan bartana aan u baahanahay, waxaan iska fasaxay maamadii aan carruurta ugu dhigi jiray Carabiga iyo Soomaaliga. Gabadhii waxay tiri marka gurigeeda aan joogay lacagta jeclayd baa waxaan ku yidhi anigu meel kalaan shaqo ka helay, mushahar fiican baana halkaa ka helayaa oo $200 iyo wax jajaba ah. Waxaan rabaa inaan wax barto, ma rabo inaan jaaniska yaran helo aan haddana habeenkii wax kusii baro. Maamadii aan carruurta wax u bari jiray kaalay oo adiguba u bardee, waad garanaysaa. Waxay tiri iyada laftirkeedu Soomaaliya iskuul kusoo dhamayso, Carabiga iyo Soomaaligaba way garanaysaa. Waxay tiri haye ii gee. Maamadii baan u geeyey. Waxay tiri maamadii bay isbarteen, maamadii dee waata shukaansatay. Anigu carruur baan haystaa, carruur badan baan leeyahay, carruurtaada si fiican baan wax u bari, way i jeclaan doonaan, lacagta $70 way yar tahay, ii badi, $100 iiga dhig. Waxay tiri maamadii say war ugu waday bay waxay ka aslaaxsatay, ka dhaadhacsatay inay $150 siiso. Waxay tiri hadda ilmahaaga saan wax u bar waa la yaabi doonaa hadda af Soomaaliga adduunka, hadda waxaad Maraykanka ku celin doontaa iyagoo la leeyahay bismillahi, macallimiinta af Soomaaliga miya carruurtani, adigu waad arki doontaa uun, hooyaan ahay, carruur baan haystaa. Waxay tiri gabadhii intay madaxeedii mijaha ka rogtay bay waxay u qortay gabadhii mushaar ahaan inay uga qaadato bishii $150. Waxay tiri in 70 bas ay siin jirtay, afkeeday kusoo dhacsatay. Khalaas, waxay tiri waxaan ku yidhi wallahi waxaa tahay gabadh fiican oo af miishaaradda isma gabaysid Fariid, laakiin gabadhaas anaa ileen hadda kuu geeyey, si fiican carruurta wax ugu bara. Waxay tiri taasaa ka welwelin iyada carruurteeda, gabadhaas si fiican baan wax ugu baray. Gabadhina waxay tiri haddaad ilmaha si fiican af Soomaaliga iigu bartid, iska dhaaf $150, xataa ka badan baan ku siin doonaa. Laakiin waxay tiri bishii koowaad bay $150 ka qaadatayba, oo mushaharkeedu waa 150 iyo wixii kale loogu dari karo. Anigu waxay tiri marka meeshii farmashiga ahayd baan ka shaqayn jiray, wiilkii baan wada soconay, wada sheekaysan jirnay. Wiilku waxay tiri wadanka Zambiya la dhaho marmar aadaa, mar wadankan uu yimaadaa, waa wiil ganacsadaa, mar Kenyuu tagaa. Wuxuu yidhi marka guur baan diyaar u ahay anigu inaan isguursano. Anigu waxay tiri dee guur markaan maqlo ee waxaa la ila soo hadal qaado wadnaha i go'aya, guur iyo waxaas. Waxay tiri waan ka cabsanayaa, sababtoo anigu wixii igu soo dhacay baan ogahay, cidna uma sheegin, reerkaygii ma oga, cid og ma jirto, xataa gabadhan gurigeeda aan joogeen saaxiibkan hayn sheekaysano, maadaama gabadh iga weyn tahay oo dee qof weyn. Waxay tiri anna gabadh dhalinyaro aan, iyaduna gabadh weyn oo hooyo oo carruur haysata ay tahay, noloshaydii iyo wixii igu soo dhacaya waxaa umaan sheegin. Mar kasta oon keligay ahay waxaan ka fikiraa markaad guursato maxaa kugu dhici doona, ninka ku guursaday soo kuuma fahmayo inaad tahay qof xun oo wanaagsanayn oon akhlaaq lahayn, maxaad u sheegi weyday, maxaad u qarsatay? Marar baan israadaa xataa sheeg. Marar badan baa waxaan ku fikiray xataa inaan u sheego gabadhan aan la joogo. Haddana waxaan isiri gabadhan waa gabadh waxoogaa iska yara hadal badan, armay dadka u sheegtaa, reerkiini armay maqlaan.
Armaa lagu yidhahdaa maxaad waxaa noogu sheegi weyda mar hadda saacadan qabiilla isqabsadaan. Adigu waxay tiri waan walwalaa un bas, cid aan arrinteeda u sheegay ma jiro. Wiilkii markuu igu guur baan rabaa, waan isguursanaynaa, waa aniga dee 150 marmarsiinyo samaystay. Sug, si fiican baan isu baranaynaaye, sug, luuqad baan rabaa inaan bartee, sug, maxay baa inta kasoo socdee, ukaadi horta waan isguursan doonaa saan u lahaa. Baan waxay tiri wiilka mar allaale markuu igu yidhahdo waan is arkaynaa, caawa cashaan kuu kaxaynaya, meel aan isku aragno, waxaan kaxaystaa gabadhii waxay tiri gurigeeda aan joogay. Waxaan idhahdaa gabadha waxa ay soo raacaysaa ah walaashay oo gurigeeda aan joogo oo ilma adeernahay oo saaxiibadaya. Hadda waan sheekaysananaya marka gabadha xaggee u socotaa? May, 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 wixii sheekaa waa telefoon, laakiin haddaad rabto inaan meel kuu raaco waxaan soo kaxaysanayaa gabadh. Wiilka markuu arkay bay tiri inaan si qof u yara shakisan ahay iyo wuxuu yiri waxa weeye sii shakin, wuxuu yiri qofkaad rabto soo kaxayso. Weligay waxay tiri intaan sheekaysanay aniga wiilkaas keligay uma tegin, waan ka cabsanaya. Waxaan sidaa hadduu keligii aad meel keli ku noqotaan armuu dhibaato kuu geystaa, ilaan walba waxay tiri dhib la ii geystay. Wiilkii gabadhiiba wuxuu ku yidhi anigu guur baan diyaar u ahay, hanti wax alaale waxay rabtana gabadhan ani waa ii diyaar, arooska lacagtii lagu dhigi lahaa lacag fiican oo meheraan siinayaa, reerkooda waxbaan u dirayaa, gabadhan dee aabaheed markaan la hadlayan ka doonanaya lacag baan u diraya. Aabaheed waxay tiri Etoobiya jiraa weli oo islaantii yareed baa ka haysatay, dee waa inaan guursadaan rabaa, maxay u diidaysaa guurka? Gabadhii baa waxay tiri ii timaada, aloo ma fiicnid Amraney, nasiib ma lihid, ha noqonin gabadh bilaa calafa, naa wiilka maxaad ku diidaysaa, maad iska guursatid? Ani waxay tiri waan is ogahay, ileen gudahayga anaa ogey iyo waxaan ka fikiraya niyadayda. Waxaan idhahdaa may, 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 in la isbartaa fiican horta, waa in la isbarto, waa in maxay la sameeyo, waa insaan la yidhaahdo. Waxay tiri intaan wiilkii meermeerinayay iyo wiilkii walaalkay ahaa ee Nairobi deganaa xaaskiisu diidaysay inaan gurigiisa tago baa waxay tiri soo wacay, wuxuu igu yiri wiil baa imanaya ay walaalkay is yaqaanaan, wiil ay walaalkay is yaqaanaan oo isku meel ka shaqeeyaan, wiil ay qaraabo yihiin baa wuxuu yidhi Afrikaan imanaya. Wiilkan Africa imanaya UK buu ka imanaya. Wiilku waa wiil dhalinyarahan weli guursanin. Marka wuxuu yidhi Afrikaan imanayaayo, waxaan rabaa gabadh aan waa xaaskaygii ahaan ku dhoofiyo, aan lacag ka qaato oo aan ka gato booska, yacni waa xaaskaygii ahaanta. Walaalkay baa arrinkii loo sheegay. Walaalkay wuxuu yidhi gabadh walaashay ahaa Uganda ku xayiran oo xaaskaygaa diiday guriga inay timaado, oo waa walaashay, waa gabadh wanaagsan, walaashay baaban laynkaa uga gadayaa wiilkan UK ka imaanaya. Walaalkay wiilkii baa la isbaray marka baa tiri oo la isku xidhay isagoo wiilkii weli Afrika imaanin. Way isbarteen, lacagtii bay ku wada heshiiyeen. Wiilkan ka imaanaya Ingiriiska, maadaama wiilkan ay qaraabada yihiin walaalka isku meel ka shaqeeyaan, lacagtii wuxuu wax naga dhin adigu ka dhimay. Aakhirkii lacag macquula buu u sheegay wiilkii. Waxay tiri anuu ma ogi waxaasoo dhan. Walaalkay wuu safray, Kenyuu ka baxay, Soomaaliyuu tegay, baadiyihii buu tegay. Baadiyihii markuu tegay yuu yidhi xoolaan rabaa dee, ani gabadhii Amran ahayd baan dhoofinaya, online u gadayaa, keena geel iyo ari iyo lo aan gabadha u gado. Reerkii oo wuxuu arkayba dee xoolihii intii u badnaa intuu aabahay ka haystay iyo xaaskiisii yaraa ee halkaasi Etoobiya kala baxeen oo xoolo yar ay hooyadii walaaladii u joogaan. Aabahay buu ka daba tegey, wuxuu yidhi gabadhii Amran ahayd baan rabaa inaan dhoofiyo, line baan u gadayaa, xoolaha barhkeen, hooyana xoolaan ka qaadayaa, adigana xoolaha barhkeen. Odaygii wiilkii soo eriyay, wari dhaaf buu, wax dhoofiyo waxaad ka sheekaynaysaa anigu ma garanaye, xoolahayga inta la gado imika line lagu iibsanaya, war ma jirto yidhi, waxaas orod iska soco. Wiilkii odaygii buu cabaar ku maqnaa, hal neef isagoon wadanin buu kasoo noqday. Hooyo iyuu u yimid, wax yaroo adigu sahay uu ka dhigta dheer noofoo nool ka dhigtuu kasoo qaaday. Wiilkii waxay tiri dib buu usoo laabtay, wuxuu yidhi inaan walaashay laynka u iibiyaa i jirta, meel aan lacag ka keenaba walaashay laynka waan u iibinayaa. Wiilkii markii dambe waxay ku heshiiyeen lacagta nusna inuu walaalkay bixiyo, nuska dhimanna anigu markii Ingiriiska la igeeyey intaan shaqeeyo inaan iska bixiyo. Go-aankaas iyo heshiiskaas iyo walaalkay iyo wiilkii gaadheen. Kadib waxay walaalkay ila soo hadlay, igu yiri wiil baa imanaya, waxaaskayga ahaan buu kugu kaxaynayaa, waan iskiin barayaa, taleefankiisaan ku siinayaa, isla xidhiidha, isla hadla, Kambaal buu kuugu imanayaa, aroos baad dhiganaysaan, lacagta nus baan bixinayaa, nuska kale adaa markaad xagga tagta iska bixin doona, wixii oo dhan buu waxay tiri ii sheegay. Anigii waxay tiri waxaan idhi yaa war anigu dhoofiyo waxaad ka hadlaysid ma rabee, maba garanaye, ma doonaye, adigu waxaad samaysaa waxaana lacaga xaggeed ka keenaysaa, ha iska lifin, ha isdhibin. May, maya, wuxuu yidhi maadaama anigu wadankii kaa soo kaxeeyey, gurigaygina aada imanin, ceeb waxaa iigu filanba inay xaaskaygu kuu diiday inaad gurigayga timaado ood reere islaameed kor saaran tahay, ma dadunbaad kor saarnaanaysaa, dad inaad dul saaran tahay waxay igu tahay ceeb, waxaan ku dareemayaa dhib, ceebta si aan isaga dhaqo line baan kuu iibinaya, waan ku dhoofinaya. Lacagta wiilka waxaan ku heshiinay marka nus baan siinaya, nuska kale adaa shaqaysanaysa oo iska bixinaysa markaad xagga tagtideed, wax kala fahantideed, wax kala baratid, luuqadahana si fiican usii baro. Waxaad yeeshaa marka waa inaad la socotaa, wiilkaasaa kuu iman doona. Waxay tii wiilkii baa ila soo hadlay, aniga wiilkii waan isbaranay, wuxuu yidhi waan imanayaa. Kadibna dee wax yaroo aroos oo aroos u eg dee aroos beenbeenaan dhiganaynaa, waan kuusoo dacwoonaya, waan ku kaxaynaya, wax yaroo sanad ka yar buu kuugu soo dhamaanaya, 6 bilood, 3 bilood, 4 bilood buu kuugu soo dhamaanaya. Markaan xagga kugayaad iska bixinaysaa wixii lacaga iigu dhiman. Walaalkay waxay tiri dee already lacagtii qayb buuba sii bixiyeyba, wixii malaha markii u horreysay lagu heshiiyey wuuba sii bixiyey.
Anigii markii dambe dhoofkii wixii buu ila qumanaaday. Waxay tiri gabadhii guriga lahayd baan u sheegay, een wax walba u sheegi jiray. Waxaan ku uri arrinkaasaa jiro, layn baa la iisoo wadaayo, naa hebel, naa wiilkii aan la sheekaysanay, naa wiilkii wanaagsanaa. Waxay tiri marka xilliga wiilka aan la sheekaysto waa wiil wanaagsan oo gabadhan intay isbarteen bay mar alaala markaan meel raacayba, ilan iyaduna meel u raacay, wiilka waa tan i raacdee, lacaguuna soo siiyaayo. Waxay tiri markaan ama xamaam aado inagoo isla fadhin ama teleefon hadduu iisoo dhacon israado gees dadka uga yar baxo teleefon ku hadal, gabadh waxay tiri wiilka way iisii ammaantaa, waa gabadh wanaagsan, waa akhlaaq badan oo fiican oo miskiina, anay ila nooshahay, wallaahi billahi lacagtay ku shaqaysa reerkoodan u dira. Ilan wiilka inay waxay tiri inaan shaqeeyo wuu ogyahay, isagaa shaqa fiican oo farmasha iisoo helay, lacagta dhan shilin kama reebatay ku tirahdaa, reerkoodii u wada dirtaa, xataa shoobinka anaa u iibiya, teleefon hadduu ka halaabo xataa anaa u sameeya, ani xataa ma shaqeeyo, ma ogtahay, ninkaygu lacag fiican ma haysta, ma ogtahay, maxay bay tirahdaa. Waxay tiri wiilka dee si ay intay sasabata lacag uga qaadaba, mar alaala markaan kulano waxay tiri wiilka lacag bay kasoo qaadataayo, anaa gabadha maxay u qabtay, anaa wax u sameeyay intay tiraahdo. Wiilkuna is yidhahdaa gabadha maxay la calaacalaysa talow, malaha lacag bartaa, lacag buu soo siiyaa. Gabadha wiilka way jeceshahay, marka inaan isguursano say u rabto. Waxay tiri waata igu qayliday, tiri hebelna na miyad waalan tahay, na dhoof maxayaa, na wiilkii hebel ahaana, na hebel iska guurso hayaana dhibata, marka dhoofna ma rabe, hebel baan iska guursanaya. Walaalkay baan waxaan dhibata anu dhoofna ma rabo, waxaanaad ka sheekaynaysay guur been been ahana ma rabe, ma doonaya anugu inaan iska joogaan rabaa. Waa ka yidhi naa miyaad waalan tahay, mustaqbal samayso, waa in waad yar tahay, dhalinyaraa tahay, dhalinyaranimadaada ka fikir. Walaalkay waxay tiri igu xanaaq markaan idhi dhoof ma rabe, waxaan rabaa inaan iska joogo. Wuxuu yidhi sababta aad u joogaysid ii sheeg. Markii dambe waxaan go'aansaday bay tiri marka inaan intaan wiilkan iska daayo oo runta u sheegaan ku idhahdo walaal anigu waan dhoofayaa, aan sidaas ku baxo. Wiilkii baan waxay tiri la hadlay oon u sheegaan ku idhi anigu waxaan rabaa inaan baxo. Dee wuxuu idhi mushkilad male, ama bax ama joog, laba gooraba anigu waan ku rabaa inaan isguursano. Midda kale waxay igu yidhi bay tiri waxba ha dhoofin, haddaad xagga tagtid waxaa laga yaabaa inaad $3,000 ku shaqaysid ama 4,000, wax yar ood reerkiina biil uun usoo dirtid, marka laga jaro adigu waxaad isticmaalaysa gurigaa degantay, caafimaadka. Haddaad u wuxuu yidhi waalatidoo hadda waa u dhahdid wax $300 ka badan hooyada uma soo diraysid, anaa bil walba hooyadaa 500 u diraye, waan ku baryayaa aan ku guursado. May baan idhi batir, may, 5,000 haddaad hooyadii u diraysid xataa kuma rabo. Waxay tahay anigu dhoof keliya ma aha, markii hore aan guurka wiilkan ka cagajiidayay oo waayo waxay tiri ma doonaya anigu inaan guursado, haddaan guursado waan kashifmayaa, anigu waxaan ahay qof wanaagsan oo sharaf leh, xadgudub iyo dhib baa igu dhacay, laakiin nin haddaan guursado muxuu ka ogyahay wixii igu dhacay, ilaan waa kana waxba uma sheegaya cidna, waan aamusanahay, intii hadhow qof xun la ii malayn lahaa waa inaan guur la'aan ahaada. Wiilkii baan waxaan ku yidhi bay tiri kuma raba anigu waxaan rabaa dhoof, oo hadda dhoof baad iga doortay, dhoof baan kaa doortay, ammaan isii. Sidiiba waxay tiri wiilkii ammaan igu sii. Wuxuu yidhi waa yahay, walaaltinimadan baa dee inaga dhaxaynaysa. Wiilkii kale ee lalahaa wuu imanayaa oo aroos beenbeenay baad dhiganaysaan iyo anigaa waxay tiri marka marmar isla hadalna, marka dhoofkan iyo qaabkiisa iyo su-aalaha la isweydiinayay waxyaalo waxay tiri iisii sheeg sheegaa oo marmar dhifaan ismaqalnaay oo aad isuma maqalno. Wiil kalean waxay tiri marka isbaranay, haddana wiil kale markaan isbaranay, wiilkii kale markaan isbaranay kii hore ka tagnay, kala tagnay, kala hadhnay dee, laakiin dad walaalaho dee marmar isa soo xidhiidhiya aan nahay baa wiilkan kale waxaan u sheegay bay tiri inaan dhoof u socdo, anigu guuriyo waxaa hadda maskaxdeyda aynan ku jirin. Wuxuu ihi dhib male, waan sheekaysanaynaa, ani laftirkayga dhoof baan meesha u joogaa, Canadaan u socdaa, haddaan anu kaa hordhoofana waan kusoo xidhiidhin, haddaad iga hordhooftidna dee waad isoo xidhiidhin, hadhowna marka aadna UK tagtay ana Canada dee si un baan usoo xidhiidhina, isma waayena haddaan isfahamno. Wiilkii kale waxay tiri xidhiidh la sameeyno, wiilkii kale xidhiidh la wada, laakiin sabab aan xidhiidh ula wada aan garanaynin. Wiilkii hore waxay tiri kala hadhayna wiil fiican buu ahaa, waan rabaa, isna wuu i rabaa, laakiin anigu guur hadday sheekadu gaadho waxay tiri ma rabo qofka. Laynkayga baa waxay tiri marka iisoo intuuna laynkayga iisoo bixin, wiilkii labaad waxay tiri laynkiisii usoo baxay, Canada u aaday. Canada markuu tagay buu ila soo hadlay, wuxuu yiri wakaasaa dee lambarkaasaan qaatay, halkaasaan joogaa, haddii xataa laynka kuu soo bixi waayo waan kuu imanayaa, laba goorba inaan isguursanarna guur markaan qofka afkiisa ka maqlo marka saas waxay tiri wadnuhu ii garaacmaya, markaasaan go-aan ku gaadhayaaba qofka inaan baloogo. Guur buuba afkiisa kasoo baxay soomaa, may kan waa inaad iska baloogtaa, haddii kale waa kii ku kashifi lahaa. Kashif iyo balaayo waxay tiri waxaan jirin unbaan ka cabsanaya, waxaana shaqo iyo shuqul ku lahayn oona dembi ku lahayn baa waxay tiri ka baqaya, oo ilaan dembigii iyo dulmigii igu soo dhacay, maxaa dembi aan anigu ku lahay, wax dulmiya kuma lihi, wax dembiya kuma lihi, dulmi buu ahaa igu dhacay soo maaha, waan baqayaa saasay tahay. Wiilkii baa yimid bay tiri. Almuhim warkii oo kooban oo koombo ku jira dee la sugayay, arooskii yaraa beenbeentaha baan dhiganay. Waxay tiri dhalinyaro aan meesha iska baranay, dhalinyaro aan isla shaqayn jirnay, dad aan badanoo dee meesha iska barbaranay, gabadhii gurigeeda aan joogay dad ay keentay arooskeeda, dad baa saas uga soo buuxsama, dad aroos rurun ah buu u ekaaday oo taash baa ay xidho, isagii suud buu xidhay oo sawiraana laga qaadqaaday. Wiilkii wuu baxay marka wuu laabtay. Markuu joogo meelaha adigu isbuuc buu ila soo hadlaa, waxay tiri sawiradii unbuu iisoo diraa marba.
Taashka qurux baad ku tahay, wallaahi bilahi dad si runa isu guursaday baan u egnahay. Haddaan si runa isu guursana ka waran? Waaban kaa helay. Ana waxaan idhahdaa bela ku aragtay inta qof intaan guur afkiisa ka maqlay aan block saaray, maba oga miyaa kan. Waxay tiri marka waan ismahmaahiyaayo, waxaan is idhahdaa haddaad ninkan hadda isku dirtad wareer guurkaaga marrab waxaa ku dhahdid arrimuu dhoofka kaa kansala. Hayana ma idhaahdo, mayna ma dhaho. Waxay tiri sibaan isu moodmoodsiiyaayo, bad kale iyo war kale aan ku furaa markuu dhaho aan isguursano. Muddo yar, waxay tiri dhowr bilooda kadib, laynkii VC wixii aan sugay buu ii soo baxay. Waan dhoofay, UK baan tegay, wiilkii baan u tegay. Wiilkii markaan u tegay waxaa bilaabay marka wiilkii inuu waraaqad shaqo ii xareeyo, meel inuu igeeyo, igu yidhahdo gaadhiga sida loo wada baro. Meel kale waxay tiri luuqadaan ka baranayay, laakiin markaan waxay tiri dhoofay anigu Ingiriiska tegay, luuqadda Ingiliishka si fiican baan u aqaanaa. Saasay tahay waxay tiri meel baan tegay iskuulka dadka waaweyna. Sidoo kale wuxuu igu yidhi gaadhiga baro. Gaadhigii baan bartay. Wuxuu igu yidhi gaadhi baan kuusoo qaadayaa. Wiilkii waxay tiri ma i dhoofiyey, lacag baan ilan kusoo heshiinay in walaalkay lacagta barh siiyo, ana barhka kale aan u shaqeeyo siiyo, kadibna dee khalaas aan saas ku kala baxno. Saantaan waxay tiri meeshu u tegay wiilkii huba isoo dhexgalayba, family camal baaba noqonay, sida laba qof oo maanta dhan dee halkaasaan ku geynaya, waan ku soo celinaya, gaadhiga baro, gaadhi baan kuu soo qaadaya, iskuul baan ku geynaya, warqadda shaqadaan kuu xaraynaya, maxay email baa kuu soo dhacay, maxay baan ka jawaabay. Waxay tiri wiilkii igamaba dhamaanayaba, sidaa unbuu igu dhex wareegaya. Markii dambe waxaan ku dhibatay wiilkii waxaan rabaa inaan lacagta wixii walaalkay ay ku heshiiyeen markaa wuu wada qaatay, nuskaygii baa dhiman. Markaan shaqo bilaabo aan lacagtaadii ku siiyo oon khalaas dee saas aan wadadaa ku kala marno, qof walba dariiqiisa uu qaado. Maya yidhi, qof walba dariiqiisa inuu qaado ma rabo, anigu waan ku jeclahay, waan ka helay. Wiilku waxay marka waa wiil dhalinyaro aad u qurux badan, wiil qurux badan buu ahaa. Wiilashii aan labadii wiilay horeen lasoo sheekaystay iyo waxaan wiil Soomaaliya weligay arkayayba, waxay tiri qof markaan arkay maalinkii koowaadeen arkay aan ka helo wiilkanaa ku jira. Si kastay ahaataba anu inaan guursado ma rabo. Wiilkan wuxuu iigu soo meeraysanaya, wuxuu leeyahay guurkan beenbeenta aan guur runa ka dhigno, waaban kaa helay gabadh yahay. Ani laftirkay waxay tiri waan ka helay wiilka markaan arkay maalinkii koowaad uu yimid baaban ka helay, laakiin waxaan ka cabsanaya haddaan ku idhahdo waan kaa helay ama sheekada la sii wadwado inuu igu idhahdo aan ku guursado. Wiilkiiba waxaan go'aan ku gaadhay inaan iskala sheekaysto, maadaamaan isaga ku xidhanahay oo warqadii shaqada iyo maxay uu lacag igu leeyahay, inaan iskala sheekaysto, lacagtan uu igu leeyahayna dee uu sidaa igaga cafiya saan u sheekaysanayn intaan sharci ka qaadanayo. Mar walba wuxuu yidhahdaa marka ma rabo sheeko maalaa yacniya, waxaan rabaa inaan guursado, aan isguursano. Waxaan idhahdaa sug horta warqadda shaqada ha ii soo baxdee, okaada horta luuqadda aan bartee, sug horta gaadhiga sida loo wado aan bartay. Gaadhigii baan bartay, laysankii baan qaatay. Waxaan ku waxaan rabaa gaadhi. Gaadhi waxay tiri qaaliya baan qabsado. Waxaan ku yidhi gaadhiga ha ii soo qaad. Mayuu yidhi, mada waalanta, aniguba gaadhigaa ma watee waddanka. Xilligaa wiilku wuxuu joogaa marka waxay tiri sanado badan, 15 sano may dhaha, sanado badan buu joogaa. Wuxuu yidhi aniga gaadhi aan qaatay xilligaas taariikh intuu ii sheegay 8 sano muu yidhi kadib lacagtiisii ay iga dhammaatay. Gaadhiga aan wato nooca adigu aad rabtidna ma aha, marka nooca intaad iska daysid dadka 50 sano waddanka joogay iyo dadka shaqaystay baa qaatee, gaadhi caadi oo macquula aan kuu soo qaado. Mayaan idhi bay tiri gaadhigaa haddaada ii soo qaaday anu waxaan rabaa bay marka aniga wiilka inaan isku dhacno, marmarsiiyaan raadinaya. Wiilkii wuu xanaaqay, wuxuu ihi maya gaadhigaasaan kuu soo qaaday. May iima soo qaadaysid baan idhi bay tiri, gaadhigaasaad ii soo qaadaysa, haddii kalena dee maca salaama. Wiilka wuxuu ihi naaniha isku kay waalini, maca salaama maxaa la dhahaa, anaaba lacag kugu lehe, balaaya asxaan kuu samaysay, hadda lacagtaydii isii. Hayaan idhi bay tiri marka lacagtaadii baan ku siinayaa, waan kuu shaqaynayaa, ismaba naqaanaba, dariiqaas iyo dariiqaasaan kala qaadaynaa. Hayuu yidhi marka lacagtaydii ii shaqee isii, waddadaas iyo waddadaasaan kala qaadaynaa, intaan ku caawinayay iyo intaan wax ku barayay iyo intaan wax ku tusayay iyo intaan shaqo kuu raadinayay, intaan warqad shaqo kuu soo saarayayna ilaahay ajir ha iga siiya, dee qof Soomaaliyeed oon caawiyey unbaad noqonaysaa. Waxay tahay aan waa farxayba, yes, marmarsiyahan ku kala tegi lahayn haddaan helnay. Wiilkii waxay tiri miyuu iga maqnaadaaba dee 2 beri waa kadib haddana soo noqday, igu yiri waan heshiinaynaa, kaale heshiinay, sorry, waan ka xumahay wixii ina dhex maray. Amraney, gabadh wanaagsan baa tahay, gabadh fiican baa tahay, gaadhigaas aad qabsanaysid waa qaali, iskama bixin karno lacagtiisa, sanado badan bay inagu qaadanaysaa, lacagta haddaan bixin weyne lacag kalaa inagu darmanaysa. Ad waxay tiri wiilkii waa ka ii caqli celiyey, igu yiri aan heshiino horta, bal gaadhiga ama aan kuu qaada ama aan daayey, laakiin xidhiidhkeennii aan soo celino. Waxaana dhibay tiri waayahay. Xidhiidhkii baan waxay haddana soo ceshanay. Wiilkii mar walba wuxuu ilahay marka Amraney maxaad u diidan tahay inaan isguursano? Waxaan leeyahay ukaadi horta aan sharciga qaatay. Waxaad dhihi jirtay aan baabuurka barto, waad bartay, baabuur ii qaad, waan kuu qaaday, shaqada aan helo, waad heshay, haye maxaan kaloon kuu qabtaa, maxaan kuu sameeya? Aabahay waxay tiri marka hooyadiiba waxay igu tashkiilisay hooyada wanaagsan ee samirka badan, hooyooyinka qaarkood samirkoodoo kale ilaahowna sii, waa dad samirkoodu xadka ka baxay. Waxay igu tiri mar walbad aniga lacag ii soo dirtid, aniga keligay lacag ha ii soo dirin, aabbahaana lacag u dir. Waxay tiri aabahayna lacag baan u bilaabay, marka aabahay lacag baan u diraa, walaalka inkastuu iska ladan yahay oo shaqaysta marmar baan lacag u diraa, hooyaday aabahayna waxay tiri biil toosaan u diraa. Labadii wiilee naga lumay ee dibjirinta noqday magaalooyinka ku lumay, marmar bay tiri dhifay ila soo hadlaano, iyagana lacag baan u diraa. Markaas Labadaas wiil Ilaahay ha soo hanuuniyo, mana guursan. Bal wada iyo balaayo intay barteen bay magaalada si xun u dhex galeen. Macnaha iyagoo yaryaroo miyi ka yimid bay magaalada unbay meeshay reer magaalnimada ka bilaabeen baa waxay ka noqotay meel qaldan. Ilaa hadda sidii bay ku qaldan yihiin. Marka wiilka waxay igu yidhahdaa, markaan aabahay hooyadaa biil u dirayaa, lacag fiican baan siinaynaa, maxaad ii diidaysaa inaan isguursano? Kaalay aan isguursanay, maxaa kaa hortaagan guurka? Mar kasta waxaan idhahdaa, sug horta, wax yar baan isnaqaanay, ma inagaa si fiican baa isu baranay. Mar waxaan dhahay, ukaadi horta, waddanka hadda unbaa nimida, aan dhowr sano joogo. Marba waxay tiri, adigu marmarsiyaan meel ka keenaa, marba wax baan ku marmarsiyoodaa. Wiilkii maalinba wuxuu igu yidhi, marka anagoo sheekaysano uun, laakiin isagu dee uu diyaar yahay, aniga uuna iga soo go'i ladahay, baan waxa igu yidhi, waxaan aadaya wiil saaxiibkay oon isla shaqayno bay xaaskiisa umushay, waan soo booqanayaa, ilmaha yar baan hadiyad u gadayaa. Nuunaha ilmaha yararka waxaa loo gaday iyo waxaa kaale iga caawi haddaad garanaysa, anna waan ku raacayaa baan idhi bay tiri. Ilmihii yaraa iyo gabadhii baan hadiyad u gadnay, waan baxnay, waxaan soo booqanay gabadhii iyo ilmihii yaraa, hadiyaddii baan u geynay, waan soo noqonay. Markaan soo soconay wuxuu igu yidhi bay tiri, inaan guursadaan jeclahay, aabba inaan noqdaan rabaa, bal fiiri wiilkan aan isla shaqaynayno, intaasoo sanaan isla shaqaynayno. Wiilkaas marka waa wiil weyn, ilmaha yar loo dhalayo, dadka guurka kasoo daahay weyn, isagoo weyn oo 40 sano meelaha jir uu guursaday. Yacni ninkan mar walba anaa waxaan ku tashkiilin jiray buri, nin waad guursatid, waad weynaatay, war maad guursatid. Ugu dambeyn wuu aqbalay, wuu guursaday, aabbuu noqday. Allah Allah, ana haddaan guursan lahaa, haddaa aabbaa noqon lahaa. Allah amranay, waad ilugoysay, waqti baad iga dhumisay, maxaad u diidantahay inaan isguursano? Markaasun baan idhi bay tiri, wallaahi masaasaa, ilmaha miyaad jeceshahay? Masaa'id haye waaye, waa diyaar, waan isguursanayna. Waxay tiri, maxaa iga siiyey hadalka? Wiilkii dee waa ka farxay ee kala badbatay farxad darteeda, ka yaabayba inuu saas kor iigu qaado. Alla maanta way ogolaatay, alla guurkii way ogolaatay, maasha Allah, haye waan isguursanaynaa. Maalinimadii dambaba aabbahay iyo walaalkay, waxay tiri, walaalkayga noogu weyn wuu garanayaa, oo walaalkaybaaba kow iskahaya barayba, iyo aabbahay iyo dadkii dhan waa ka wada wacay dee, ee gabadhiinaan idinka rabaa. Anigii waxay tiri hadda shallayto, Ilaahow maxaa kaa siiyey, haye waan isguursanaynaa baan taaganahay. Waan iska aamusay, waxaan is iri wixii dhiciba ha dhacee, ilaan wiilkii waxaa tiri haye waan isguursanaynaa, dadkiiniina wuu wacay, dee iska ogolow uun, tallaabo kalood qaadaa ma jirtee. Walaalkay midda kale wiilka si fiican buu u garanayaa, anagoo si fiican ba isu aqoonin oo aniga isagoo aanan is arag bay is yaqaaneen, lacagtay ka heshiiyeen, waxbuu ka dhimay lacagta, qayb dhan buu ogolaaday inuu nagu yeesho. Markii dambe uu iskaga kay cafiyey markaan is sheekaysaneen, is jeclaanay. Wiilku waa wiil fiican. Walaalkay waxay tiri dee hal saac buu intuu ila soo hadlay wiilkii ii ammaanaya, nasiib baad leedahay dad wiilkaa heshid. Aabahay iyo hooyadii reerkii dhan waxay leeyihiin waa wiil fiican baa la yidhi, wiilku waa wiil wanaagsan baa la yidhi. Anigii wiilkii yeelay waa kanoo guurkii waan ogolaaday, aabahay iyo walaalkiiba iweydiisto, waaba la isiiyeyba, meherkii unbaa dhimane, maxaan sameeyaa? Waxay tiri wadnaha saas ii garaacmaya dee, dhug dhug. Waxaan isle alla talow maxaad samaysaa, alla wiilka maxaad wixii kugu dhacay ugu sheegi weyday mar hore, alla beri hore inaad u sheegtid bayd. 100 jeer buu waxay tiri intaan meel fadhiisanay uu i casuumay buu wuxuu i weydiiyey, sababta aad ku diidan tahay guurka maxay tahay? Ma anaada i rabin mise guur dhan baada rabin? Waxaan ku dhihi jiray bay tiri mar walba, maya walaalow, anigu guur dhan ma rabo, saas ay tahay igama hadhayo. Maxaad markaa ugu sheegi weyday? Wax unbuu samayn lahaa, hadda maxaad samaysaa? Waxaan go'aansaday bay tiri inaan u sheego wiilkan wixii igu dhacay intuuna meherka iyo aroos ku dhicin. Go'aan baan gaadhi soomaha inaan u sheegaa, haddana waan ka noqon, uma sheegi karo. Saan waxay tiri u labalabeynayay arooska intaan isu diyaarinayay oo dhan, gabdhuhu sooma qurux badnaadaan oo waxma marsadaan oo isma huuriyaan oo isma xashaan oo khatar ma noqdaan. Aniga waxay tiri waaban xanuunsadayba, xanuun walbahaara dee, walwal sariir baaban ku aruuray. Ma u sheegtaa ma iska daysa? Waxay tiri hal gabadhoo saaxiiba xataa malihi. Markaan Kenya joogay, muxuu ahaa, Uganda joogayna gabadh saaxiiba ma lahayn. Markaan miyiga joogay yaraa waxay tiri xataa gabadh saaxiiba ma lahayn. Markaan baadiyaha ku noqday, noloshii baadiyaha waan fahmi waayo, gabadh saaxiiba ma lahayn. Markuu dhibku igu soo dhacay ina gabadh saaxiiba ma lahayn. Gabadha aan gurigeeda jooga bas aan la sheekaysan jiray, gabadhaana waxba uma sheeganin weligay. Waxay tiri gabadh saaxiiba maba yeelaninba. Gabadhi waxay tiri gabadh saaxiiba haysata, saaxiib wanaagsan oo dee wax walba loo sheegan karo oo saaxiibad fiican, wallahi waxay tiri nicmay haysataa. Mar walba waxaan is irahdaa wax weyn baa kaa maqan, sababtoo weligaaba gabadh saaxiiba maada samaysan. Haddaan lahaan lahaa bay tiri gabadh saaxiiba, markaas waan u sheegan lahaa dhibkayga, waxaan dhihi lahaa sidaas iyo sidaasaa i haysatee, ninkan i guursanaya ma u sheegaa, maxaan sameeyaa, mise waan iska aamusaa? Gabadhii waxay tiri saan u fikirayay u fikirayay, waxaa la soo gaadhay xilligii aniga ninka arooskayga u dhici lahaa. Wiilkii reerkaygiibu wacay, waa la isoo siiyey soomaha, la isiiyey, waa lagu siiyey gabadhi. Markii la yidhi aroos buuba qalqaashadaba, iyo guri iyo hool iyo maxay iyo dad iyo casuumaad. Aniguna meel meeshan aan qol ku dhex fikirayaa, sariirta korkeedan saas u saarno, shaqadii xataa waxay fasax baan ka qaatay fikir awgii. Aroos baan isu diyaarinayaa baan leeyahay, laakiin waxba aroos isuma diyaariya, waan fikiraan, cunto xataa si fiican uma cuno. Sidii hawshii u ahayd meherkii baa dhacay. Waxay tiri waxaana la soo gaadhay hameenkii Uu dhici lahaa galbiska hoolka arooska habeenkii, waxay tiri arooska hoolkiisa aan joognay, dadka noo imanayoo dhan way faraxsan yihiin. Dadka ugu badan, waxay tiri, dhanka wiilkay ka socdeen. Anigu waddanka dad fiican kuma garanayo. Qof kasta wuu noo imaanayaa, wuu noo hambalyeynaya. Waxay tiri anigu qofka saasaan u fiirinay. Dad fara badan baa, waxay tiri, waxaan u malaynayaa habeenkaa inay isdheheen gabadhu malaa way yara xanuunsan tahay, ma qof yar waalan baa, maxay tahay, say tahay, ma faraxsani. Mar hoos baan fiirinayaa, mar waxay tiri dadka qofkii ila hadlaba ii hambalyeeyo saanaan u eegayaa sida dadka. Waxay tiri ciil baaba iga hayaba. Midda kale waan welwelsanahay oo waxaan ka shalaayayaa waxaan caawa ninkani uu ogaan doono, maxaad awal hore uga sheegi weyday? Saan u welwelsanaadii een u fikirayay een uu isu lahaa maxaad samaysaa, alla mar waxaa isdhihi bay tiri ilaahow yaa kaa dhigo uun dee quraanjo aad roogan dhexdooda ku dhuumatid. Waxay tiri xataa waxaan isleeyahay haddii la dhiman karo qofka bini aadamkii nafta isagu isu hayo, caawa iska dhiman lahaydun kow, markaas maad dhowr wiil kadib dib usoo noolaan lahayd, oo ma qof baa intuu dhinto soo noolaan kara? Waxay tiri waxaan sameey ma garanayo, aan walwalo uun aan walwalo. Hoolkii arooskii wixii wuu dhammaaday, lagu kala tegday, xabaaliya ninka loo kala teg ma maqashay. Gurigaygii baan tagnay. Gurigaygii markaan tagnay, waxay tiri anigii taashkii iyo wixii baan iska bibixinayaa baan idhi, iyo biriq biriqiyo wixii make upkii iyo wixii dee musqusha intaan galay baan 2 saacadood ku jiray kusoo dhex fikiray. Wiilkii waa ka yaabay. Okay, ma tahay Amraney? Haye, maxaa ku daaray? Ma fiican tahay? Ma nooshahay? Haa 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 haa, arrin kadisaa igu timidoo arrin baa igu dhacdayoo maxayoo kanoo kanoo baan idhahdaa bay tiri. Maantana musqusha gudaheeda kasoo hadla, isla banaanku igala hadlay. Wuxuu isle gabadhii maxaa ku dhacay talow? Musqusha intay gashay maba soo baxaysa, miyay ku dhex suuxday? Mar dambe dambe saacada kadib baa soo baxay. Wuxuu yidhi haye, khayr ma jiraa? So okay matid, maxaa ku helay? Maya, waxaan idhi bay tiri anugu waan yaro xanuunsadayoo ma garanay naxadintii miyaa, ma fahmin, waxbaa iga qaldamay. Maxaa kaa qaldamay? Yacni waa iska garan kartaa xaaladii dumarka iyo waxbaa igu timid. Haa, wuxuu igu yiri bay tiri dhib male, dhib male, waxaas waa iska naxadinta iyo iska cabsida iyo waxaas, wax mushkilada male. Anigu waxaan iska seexanaya guriga qolalkiisa kale qol kamida, adiguna halkan aad iska seexanaysa. Maya baan idhi bay tiri, anaa qol kala seexanay. Mayuu yiri, may may, adoo halkan aad seexanaysaa, sariirtan aad seexanaysaa, anaa qol kala seexanaya. Wax igu dhacay iyo wax iga khaldamay midna ma jiree, marmarsiinyo baan raadsanayaa. Marka waa marmarsiinyihii ugu dambeeyey de. Waxay ti wiilkii wuu baxay, buste iyo barkin iyo waxbuu qaatay, qol kaluu seexday, anna qolkanaa seexday. Subaxii baa iigu daran bay tiri, waxaan isle adoo tukanaya hadduu ku arka ka waran? Ilaa wiilkii waxbaan u sheegay, waana tukanayaaye, maxaad ku hadlay adoo tukanaya hadduu ku arka? Mar alaale markaan tukanay, waxay tahay albaabka hoostaan kasoo xidhaa. Xilliyada wiilka shaqadii fasax buu ka qaatay, anigii fasax baan ahay, aroos baan ku jirnaa, guri baan joognaa. Hooyadii waxay tiri markaa Kenya kusoo maqan tahay, walaaladii wiilal mooyaan gabdho lamuu dhalan. Wiilashii walaaladii ahaa iyo xaasaskiisii oo dhan, waxay wixii arooska yimid ma wixii kale way isoo wacayaan, kolba waan isbaranaynaa, way noo soo hambalyeynayaan. Hooyadii kolba way isoo wacaysaa, taleefankaa loogu dhiibayaa, halkaasaan waxay tii iska baranaynaa. Laakiin dee anigunba isag walwalka iyo murugta iyo dhibaatada ay haysato dadku isaga kay hambalyeynayaan mooyeen, hadday i ogyihiin way ii tacsiyeyn lahaayeen, iimay hambalyeeyeenba. Waxay tiri wiilkii waxaan ku idhahdaa markay maqribkii tahay iyo casarkii iyo gaadhi baad wada tahay, mad masaajidka aadid, orod masaajidka kusoo tuko, salaada waxaa fiican inaad jamaaca lagu tukaday, orod masaajidka aad. Haa, khayr Allah ku sii, waa runtaa buu dhahdaa. Wuu baxa, masaajidka u aada. Masaajidka markuu saas u aado guriga uga baxan, waxay tihi aan horay u tukadaa. Anoo tukaday oo qolka jiifka intaan kusoo tukaday fadhiga jooga oo macmacaan iyo wax intaan iyo casariye iyo wax diyaariya meelahan socsocda buu masaajidka kasoo laabtaa. Mar walba waxaan dhahaa kac masaajidka aad. Hadduu guriga joogo soo maaha, uu go'aansaday inuu ama guriga ku tukanayo ama masjidku uu fogyahay ama wax uu ku marmarsiyoodo, waa inaan meel isku soo xidho si aan u tukado. Si kastay ahaataba, wiig markay waxay tiri uu sii dhammaanayo, muddo reer leenahay 6 beri ah, oo lixdaa beri malaha wuu tirinayaa dee isagu, anna waan tirinaya. Waxaan leeyahay rabbi, maalin walba may 6 bilood iska noqoto, xagay maalin walba 6 bilood ka noqon, 12 saacadood ma dhaafaysee. Baa maalin jimcaha lasoo gaadhay. Wuxuu yiri bati marka maanta waa jimce, masaajidkan aadayahay, maku kaxeeyaa adigana masaajidka ma aadaysaa? Haa unbaan idhi bay tiri. Dee ma khalaas, marmarsiyihii wax walba uu isla soo gabagaboobay, waan ku raacaya, masaajidkan aadayna. Waan baxnay, waxay masaajidkii baan tagnay, salaadii baa laga yimid, qadaan sameeyey, waan sii diyaariyey, qadadii baan soo diyaariyey, waan wada qadaynay. Waxay tiri markaan qadaynay waan ismashquulinaya. Marka waxaan isleeyahay kula hadlin qofkani, mar jikadaan galaa, waan soo noqdaa, mar waxaan idhahdaa macmacaan baan samaynay, mar telefoon baan ku hadlayaa, mar hooyaday baan wacayaa baan idhahdaa, mar cod wax dhegaysanayaan iska dhigaa, waan isboojaya, saan isaga daba wareegayay bay maqrib noqotay. Haddana wuu baxay, masaajidkuu aaday, cabaar buu maqnaa, xilli dambuu soo noqday. Almuhim dee warkii oo kooban oo koombo ku jira, gabadhii iyo wiilkii waxaa la gaadhay hameenkii aqalgalkooda. Marka ilaa markii hore gabadhna waxay sheegatay cudurdaar iyo maxay maxay iyo waxbaa iga soo dhexgalay. Wiilkii wuxuu arkay bay tiri marka inaanan gabadh ahayn. Su-aal buu i weydiiyey, wuxuu igu yiri walaalay Amrane, sodigii ahaa qof wanaagsan, Soodigaa gabadh fiican oo akhlaaq leh, alla waad isirtay, wejigaagaa isiray, qof xun baa tahay, qof aan wanaagsanayn baa tahay. Aabbaha iyo walaaladaa reerkiina markaan ku weydiisanay gabadh baan weydiistay, gabadh ahaan bay ii kaasiyeen. Adna waxaad igu tiri weligay iyo Allahay guurna ma soo marin. Xataa waxay tiri xidhiidh aan soo maray uma sheegin, waxba ma soo marin baan idhi, laa xidhiidh walaa guur waxba. Qof xun baa tahay, qof aan wanaagsanayn baa tahay, qof maxayaa tahay. Dee xanaaq iyo aflagaadu bilaabay. Anigii waxay tiri dee waxaa noqday un tuug la qabtay tala male. Anigii waxay tiri sida qof qalad weyn iyo dembi weyn galay oo kale shib baaman isdifaaci kari waayeba, oohin unbaa iga soo fakatay, fiq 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 fiq. Markaasuu igu yidhahdaa, tiri maxaad la ooyeysaa marka? Maxaad la ooyeysaa? Adaa i khaa'imay, been baad ii sheegtay. Marna wuxuu yidhahdaa bay tiri alla maanaan garan, maanaan garan geela doofaar ku laayay, gabadhan guurka uun diidan ee sidaa uga warwareegaysa uun. Walaalay lacag baan reerkiinay siinaya, meherkaad rabtid baan ku siinaya, gaadhigaad rabtay baan kuu qaaday, waxaad rabtid baan kuu samaynaya, guurkayga ogolow. Maya sugaya, maya sugay, alla maan mar hore garto, alla talaayoo khasaaray, alla ba'ayoo bolonbolay. Waxay tiri mar wuu calaa calaa, mar wuu i aflagaadeeyaa, mar wuxuu yidhaa doqon baanahay, mar naftiisu canaantaa. Anigii waxay tiri ma hadlay, oohin. Marba saasuu ii eega, markaasuu yidhahdaa maxaad la ooyi? Marka dadka munaafiqiinta ee khaa'imiinta waa lagu yaqaanaa dee qalad markay galaan way ooyaan, oohintay waxay ku tirtirayaan qaladkooda. Maxaad la ooyeysaa marka? Markaasaan tiri waxbaan rabaa inaan kuu sheego. Waxba ha ii sheegin buu igu tiri, waxba ha ii sheegin. Maya, arrin baan rabaa inaan kuu sheego muhiim. Arrinkaad hadda ii sheegin marka maxaad iigu sheegi weyday intii hore oo dhan? Waxba kaama dhegaysanayo bay tiri, waxba kaama dhegaysanayo. Waan isdagaalnay habeenkaas. Ninkii waxay tiri wuxuu marna naftiisa canaantu yidhahdo doqon baan ahay, ahbal baan ahay. Marna uu ani iyo aflagaadooyo yidhahdo qof xun baa tahay oo wejigan miskiinkaad igu khaa'intay. Marna maxay baa tahay, marna jaanisaan wax ugu sheegan waxay tiri imuu siinba. Anigiina ciil bay naftu iiga baxaysaa. Marna anaa iscanaananay, waxaan leeyahay waxaan oo dhan adaa isugu wacan, maxaad mar hore u sheegi weyday? Marna waxaan leeyahay bay tiri inkaar Allah kugu rid dadkii i dulmiyey, ima oga ninkani wixii igu dhacdo. Oohin mooyeen ani awood kale iyo hadal kale waan yeelan waay, oohin bas iga soo hadhay. Isagana waxay kolba intuu saa ii fiiriyu leeyahay munaafaqad, dadka munaafiqiinta waa lagu yaqaanaa adduunya intay kharibaan bay ooyaan, munaafaqad aan laga munaafaqsanayn baa tahay. Haddaan reerkiinii iyo dadkiinii oo dhan kuu sheegin waad arki doontaa. Waxay tiri wuu isxanaajiyey, qolkiibuu iiga guuray. Anna qolkii baan albaabka hoosta kasoo xidhay. Waxay tiri aan ooyo uun habeenkii oo dhan sidaan u ooyayey. Subaxii waagi beri subaxii wuu kacay. Waxay tiri aniga maba soo bixin ba, qolkii kama soo bixin. Markuu arkay inaan qolkii kasoo baxaynin buu jikada galay, quraac buu sameeyey, quraac buu ii keenay. Waxay igu yiri quraaco. Waxaan idhi quraac ma rabo. Waxay tiri aniga baaba xanaaqsan. Intuu waxay tiri saas ii fiiriyey dee saan uu timaha i qabtay buu bahal dharbaaxa ah labada indhood igaga soo gooyay. Uu yidhi naa adaaba isu kay xanaajinaya miya? Adaaba isu kay xanaajinaya miya? Intaan quraac kuu soo kariyan quraac kuu keenay, khaa'imad yahay aan laga khaa'insanayn. Waxay tiri markaasaan anigiina ku booday oon isdifaacay dee oon idhi adaa khaa'in iyo tuug beemad waxay weydiis. Waxba kuma weydiinayo yidhi. Marka waxba kuma weydiinayo, waxba ma ogid, waxba ma ogid markaan idhaahdo buu leeyahay waxba ma ogid maxay tahay? Waxa aan ogeyn maxaad adigu iigu sheegi weyday? Markii dambe waxay tahay anna waan xanaaq markuu i dilo, waxaan waxba kuma sheegayo. Isagiina wuu xanaaqay. Waxay tiri dharbaaxiyo feedh buu igala daalay. Wuxuu yidhi adaaba isu kay xanaajinaya miya intaan quraac kuu soo kariyeen? Quraac maanaa quraac kuu dirsaday? Marka waxay tiri waan isdagaalnay. Khalaas, ani waxaan go'aan ku gaadhay marka ninkan dee waaban u jeedaa kolley wuu i furayaaye. Laakiin waxay tiri mar walba Ilaahay baan baryay markaan tukada, waxaan leeyahay yaa Rab, yaa Rab, yuuna hooyaday aabahay u sheegin iyo walaaladay, dadkaygii inuu u sheegaan waxay tiri ka baqaya. Isagiina ma baryi karo oo ma dhihi karo war dadkayga ha u sheegin. Waxay tiri waan isu xanaajinaya, isagiina wuu isxanaajinaya. Meelahaas waxay tiri maalinka oo dhan ku maqnaadaa, galabkii buu yimaadaa, meelahaasuu kasoo cunteeya, isagoo cunto ii wada buu yimaadaa guriga. Cuntadaas waxay tiri wuxuu ii saaraa marka miiska. Cuntadaasaan ana qaataa, haddaan doonana waan diidaa, markay gaaji haysana cuntadaasaan qaataa. Markaan waxay tiri muddo aanan isla hadlin dee 7 beri guriga aan ku wada noolnahay, isagiina xanaaqsan yahay, anna aan xanaaqsanahay, laakiin aan Ilaahay barya, yaa Rabbi, yaa Rabbi, Ilaah uuna hooyaday iyo aabahay ii sheegin, hadduu doono ha i fure, reerkayga Ilaah uuna ii sheegin aan leehay. Oon waxay tiri aad u welwelayo oon cabsanayo baa wiilkii maalinkii dambe wuu xanuunsaday. Wiilkan waxay tiri marka wuxuu qabaa xanuun kaliba xanuunta siduu u joogo, sidoo kale wadna xanuun buu leeyahay. Oo hameenkii aan aqal galnay guriga kow hameenkay noo ahayd anigu musqusha isku soo dadaahinayeen waxbaa igu dhacayda aan hayay, wuxuu igu yiri dee walaal noloshayda kusoo dhawow, anigu waxaas waxaasaan jeclahay, cuntada noocyadaasaan jeclahay, waxyaalahaas waxyaalahaas xasaasiyad baan ku qabaa, sidaas iyo sidaasaan ahay. Dadka macaanka jecel inuu yahay, macaanka inuu hadduu neceb yahay, hadduu jecel yahay, waxyaabo fara badan oo noloshiisa ku saabsan buu ii sheegay. Sidoo kale wuxuu ii sheegay inay kali xanuunto oo siduu u joogo marmar ay kali xanuunto uu dawooyin uu qaato kalidaa ku saabsan. Sidoo kale wuxuu ii sheegay inuu wadna xanuun qabo oo siduu u joogo marmar wadnuhu uu xanuuno, laakiin wadnuhu marmar adigu sanadkiiba hal mar oo kale ku kacaa. Kaliba ay xanuunto igu yidhi tiri mar walba i xanuunto oo dawaan qaataa. Haddaad ay aragtid yani anoo kaniin liqayo dawo qaadanaya hadhow ha yaabin, kaliba i xanuunta, dawooyin baan qaataa. Marka dee haddii dawo anoo cunayo wax saas aad aragtid la soco, kaliba ay xanuunto, kalidaas darteed baan dawada u qaataa.
Waxay tiri habaar inaan qabo anigu, balmaan xataa ugu yaraan balmaan habeenkaa u sheego aniguna wixii igu dhacay iyo dhibka isoo gaadhay iyo waxba uma sheegin. Waxay tiri waan iska aamusay. Ninka waxay tiri isbuuc markaan isu xanaaqsannahay oona cunto karinayna anigu oon guriga markuu maqan yahay basaan hagaajin. Markaan arkay inuu soo dhaweeyo, waxay tiri waan carari, xataa fadhiga waan ka carari, qolka jiifkaan geli. Isaguna qolka jiifka dhar inuu kasoo baxsanay mooyin ma soo galaba, qolalkaa kaluu degan yahay. Qolkaa fadhigaan marmar isku aragnaa, ma haddaan is aragna xataa dee waan iska hor nimaadno, anoo jikada wax u doontay, isagu jikada wax kasoo qaadanaya, haddaan taa saa iskaga hor nimaadno islama hadlayno dee. Dhinacaasaan fiirino, gafuurkaan taagi, isaguna saa intuu ii fiiriyo ila yaabayo, xanaaqba iyo ciilba iga wuxuu leeyahay naagtan iyada inta ikhaayinta gafuurka ii taagayso, wuu xanaaqsan yahay. Unbaan waxay tiri marka anoo fadhiga jooguu yimiday, markuu soo galayay baan arkay bay tiri marka wejigiisa inuu xanuunsan yahay oo wax ka qaldan yahay. Saanuu kuraasta korkooda ugu dhacay, wuxuu igu yidhi icaawi walaalay, waan xanuunsanahay, halkaas iyo halkaa kiniinkayga yaalla ii keen. Gurigaan galay, kiniinkiisi baan usoo qaaday, biyana ii keen buu yidhi, biyana waan u keenay. Wuxuu cabay bay tiri marka kiniinkii iyo biyihii, cabaar buu meeshii joogay. Anigu waxay tiri marka maalinkaa isagoo xanuunsan uu guriga imaanayo, maalinimadii intuu maqnaa baan go'aan gaadhay inaan caawa ninkan wax walba u sheego wixii igu soo dhacay, dhibkii isoo gaadhay, sababta aana gabadh u ahayn. Waxaan is iri marka ninka uma sheegi karta, si aad ugu sheegtaa, kuma dhegaysanayo kuma. Waxaan go'aansaday bay tiri taleefankiisa inaan message ugu qoro oo intaan fariin dheer WhatsAppka ugu diro uu akhristo. Markuu akhristo go'aan ha gaadho. Fariinta maxaan kusoo gabagabeeyo ugu dambaysa: go'aanka adaa iskale, haddaad saas ku wada joogayno ood igu aaminayso iyo haddaad ifuraysaba, laakiin waan ku baryayaa haddaan xataa kala tegayno waxba reerkayga ha u sheegin. Weli waxay waxba reerkayga uma sheegin oo reerkayga way soo wacaan, gabadhii Uganda joogtan gurigeeda ku noolaan jiray way soo wacdaa, dadka dhan si caadiyay iila soo hadlaan oo cid wax og iyo cid uu wax u sheegay weli ma jirto. Markaan arkay muddo isbuuca inuu aaminsan yahay cidna waxba u sheegin, waxaan ogaaday marka qofkan qof fiican inuu yahay, haddaan wada joognana uu iska kay cafinayo, hadduu kala go'aansado inaan kala tagnana uuna i kashifaynin. Marka waxaan go'aansadana wax walba inaan u sheego. Waxaan ugu soo gabagabeeyey fariinta intaan wax walba ugu sheegay: go'aanka adaa iskale, ama i aamin oo saa aan ku wada joogno oo Ilaahay dartii igu aamin, ani dulmi baa igu dhacay anoo yar, waxaasna dee wax aniga qaladkayga ama ahayn, qaladkaygu wuxuu yahay keliya inaan kaa qariyay. Haddaad go'aansatay inaan kala tagnana laba gooraba anigu raalli baan, laakiin waan ku baryaaya cidna ha ii sheegin oo waalidkay iyo walaaladay naxdin iyo wejigabaxba waxaasi ku noqonayaan ha u sheegin. Fariintiiban waxay tiri diyaariyey inaan diro baan haddana ka cabsanayaa fariintii. Anoo waxay tiri marka guriga dhex meeraysanaya oo fariintii ma dirtaa, maya usug, maya dirtahaya, buu isagii iridka kasoo galay isagoo xanuunsanaya. Alla waan xanuunsanaya, alla kaale kiniinkayga iisoo qaad, alla kaale i caawi, kelidaa i xanuunaysa buu yidhi. Waxay tiri taleefankii oo unlock ahoona xirnayn baa waxaan saas u saaray bay tiri marka miiska yare fadhiga yaala. Markaan biyihii iyo wixii aan u doonayn u keenay, waxay tiri salaad cishaa'i baan tukanayay, qolkaan galay, qolka jiifkaan ku dhex tukaday, halkaasaan Ilaahay iskaga baryayoon cabaar ku maqnaa. Kiniinkii markuu cunay isagii wuu fiicnaaday, xanuunkii baa ka ba'ay. Meelahan uu iga fiirfiiriyey qolka inaan ku jiro arkay, taleefankii buu soo qaaday. Marka taleefankayga wuxuu ka fiirinaya ma garanaye, taleefankii saantuu u taabtayba wuuna furan yahay taleefanka, wax muu xirnayn. Unbuu wuxuu arkay taleefankii oo fariin ay saaran tahay meesha, fariin isaga loo qoray oo loo diri rabo. Fariintii sandi unbaa ka dhinayd dee. Waxay tiri waan dhameeyey in la okay lagu yidhaahdo meesha diridda unbaa ka dhinayd. Wuu dirsaday fariintii. Fariintii markuu dirsaday buu taleefankaygii iska dhigay, taleefankiisii buu tartiib fariintii uga akhristay, wuu akhristay, wuu akhristay. Waxay tiri anna waan soo baxay. Markaan soo baxay baan waxaan arkay bay tiri ninkii oo saas kuraasta fadhiga intuu ugu jiifo qoraal dheer akhriyaya. Waan shakay, waxaan isiri talomo qoraalkii buu akhrinaya, talomo qoraal. Taleefankaaga qaad, qolka la gal, fiiri bal inay fariintan uu akhriyay fariintaadii tahay iyo in kale. Taleefankii baan waxay tiri ag marmaray, haddana inaan taleefanka qaadaan ka cabsanaya. Taleefankii saan u ag marmaray, aduu ugu dambeyn taleefankii baan qaaday, intaan iska dhigay wax miiska alaab kale ka qaadaya. Waxaan arkay fariintii inuu dirsaday. Fariintii markuu akhriyey uu dhammaystiray buu ii yeedhay, wuxuu igu yidhi kaale Amranay, halka soo fadhiiso. Hadday dhibaatadaasi kugu soo dhacday markaad yareed maxaad iigu sheegi weyday? Maxaad u qarisay wixii kugu dhacay? Anu waxaan kuu qaatay inaad tahay qof xun. Hadda wuxuu igu yidhi marka waan iska kaa aaminaya, Ilaahay dartii baan kugu aaminaya, waxaan aad ii sheegaysa inuu run yahay iyo in kale ma garanayo, ma hubo. Sababtoo waxaad ileedahay wixii igu dhacay cidna uma sheegin, oo reerkaygu ma oga, oo dadkaygu ma oga, oo qof bini aadana weligay uma sheegin. Waan ku aaminayaa buu igu yidhi batin. Marka sidaasaynu ku wada noolaanaynaa. Raalli ahow intii aan ku dilayna ka raalli ahow. Haddana sidaasaan dee gabadh iyo odaygeedii ku noqonaynaa iyo nin iyo xaaskiisii, waana ku aaminayaa. Sidii baan waxay tiri ani wiilkii isku aaminay oon ku heshiinay oon ku wada noolaan jirnay. Waxay tiri wiilka mar walba wuu xanuunsadaa, kelibaa saa'id u xanuunta. Dhakhtar buu leeyahay marka oo mar walba uu booqdo oo dawooyin usoo qoro oo gacanta ku haya dee dhakhtar uu la xidhiidhuu leeyahay. Dhakhtarkiibaa wuxuu ku yidhi marka dhakhtar wanaagsan oo qaliimo iyo wax sameey. Midda kale ninkan waxay tiri hadda ka hor baa qaliin iyo wax lagu sameeyey. Dhakhtar waxay tiri wuxuu ku yidhi waxaan kuu dirayaa aan garanayo oo fiican Oo keliyahan iyo waxaan ku takhasusay oo si fiican u garanaya oo dalka Jarmalka jooga. Dhakhtarkaagii dhakhtarkiisiiba wuxuu ku xidhiidhiyey dhakhtar kaloo Germany jooga, dhakhtarkaa aad. Waxay tiri aniga wiilkii waan baxnay, dhakhtarkii kale dhakhtarkan uu nagu xidhiidhinay baan u aadnay. Baadhitaano iyo waxbaa la sameeyey. Sidoo kale wiilku inuu guursaday buu dhakhtarkiisii u sheegay. Dhakhtarkii kalaa waxay tiri baadhitaano iyo wax sameeyey. Jawaabihii markay soo baxeen baa lagu yiri wiilkii, marka waxaan rabnaa inaan jawaabahaaga kuu akhrinay, kaalay. Wuxuu yiri maya, waa caadi, halkan aan la iigu akhriyo. Maya, dhakhtarku wuxuu yiri si private aan kuu rabaa. Wiilkii wuxuu ku yiri bata dhakhtarkii, wax private la yidhahdo ma jiro, qofkan ila jooga waa xaaskaygii, waa caadi, jawaabta waxaad iigu sheegi kartaa xaaskayga horteeda. May, waxay tiri dhakhtarkii wuu diiday, waxaan rabaa inaan si khaasa kuugu sheego, arrin adiga ku khusaysaan rabaa inaan kuu sheego. Ma jirtuu yidhi wiilkii, halkan iigu sheeg, soo ani arrinta ima khusayso, ani arrin igu saabsan maaha, bartan iigu sheeg, qofkana waa xaaskaygii. Oo raalli baad ku tahay in xaaskaaga horteeda wax walba kugu sheego? Haa, hadda arrinkan kuu sheegi wuxuu hadhow gadaal qalad kaala noqdaa laga yaabaa. Ma jirtuu yidhi, bartan iigu sheeg. Wiilkii maxaa loo sheegay? Adigu xidido iyo maxay baa sidan ku ah, qaliin baad gelaysaa. Qaliin buu horay u galay, qaliimo kaloo kelidanba aanan ahayn oo waxay tiri waxaad u baahan tahay baa layidhi waxaasi walba noocaas oo waxa adigu raganimada ku saabsan, ilmaha, waxaas aabanimada. Wiilkii maxaa lagu yidhi? Aaba ma noqon kartid. Yacni Ilaahay amarkiisa iyo awoodda Rabbi, Ilaahay hadduu kugu talagalo aabadee wuu noqon karaa. Laakiin iyagu marka maxay leeyihiin? Ilaahay amarkiisada aaba ku noqon kartaa midna ma odhanayaan, ileen waa gaale. Waaba mustaxiil bay ku yidhahdeen, mustaxiil, saabic almustaxiilaat inaad aaba noqotid, aaba ma noqon kartid, ilmana ma dhali kartid. Wiilkii waxay tiri wuu naxay, naxdintii intuu naxay dee in ka badan anaa naxayba, wadnihii baa i go'ay markii la yidhi wiilkii aaba ma noqon kartid. Kadib waxay tiri jawaabo kale iyo baadhitaano kalean u baahanahay buu yidhi. Waa la baadhay, dhakhaatiirtoo dhan isku jawaabbay mareen, wiilkan inuuna aaba noqon karin, kelidaa xanuuntay iyo qalinadii uu horey usoo galay sababkood inuuna aaba noqon karaynin, uuna ilmo dhali karin, qof madhaliisa tamaaman uu yahay. Wiilkii waxay tiri wuxuu igu yidhi markaa, adaa Amranay go'aanka iskale, waad ii jeedaa ani. Yani dhakhtarku markuu lahaa waxbaan kuu sheegaya, wax khaasa, wax kugu saabsan, waxa uu soo wado wuxuu yidhi waan garanay, yani waan qiyaasay wuxuu ii sheegi rabo, sababtoo in fara badan buu wiilkan dhakhaatiir lasoo kulmay, jawaabo fara badan baa loo sheegi jiray. Yacni laga yaaba markii hore inay dhihi jireen 30% bay rajo leedahay inaad aabbo noqon karto, wax saas in la dhihi jiray baa laga yaabaa markii hore. Laakiin markan dambe maadaamuu sheegay inuu guursaday, waxay go'aansadeen inay u sheegaan wiilkan inuun aabbo noqon karin. Dhakhaatiirta wiilka waxay ku yidhahdeen aabbo ma noqon kartid, ilmo ma dhali kartid. Wiilkiina Amran wuxuu ku yidhi marka, Amran, adaa go'aanka iskale, adaa xor ah, haddaad saas igula joogaysid, meelaha ilmaha lagu koriyo haddaan ilmo kasoo qaadanayno oo ilmo aan korsanayno, iyo haddaad iga tegaysid oo dee wuxuu igu yidhi bay tiri adu xaq baad u leedahay inaad hooyo noqotid, waxaad xaq u leedahay sidoo kale ood xor u tahay inaad ila joogtid, sidaa igula noolaatid, ama ilmo aan korsano, ama Ilaaha awoodi dee ilmahana siiyo, maxay ahayd, ama ilmo la'aan aan ahaano, iyo inaad adigu iga tagtid ood nin kala guursatid ood hooyo noqotid. Marka go'aanka adaa iskale. Go'aankii oo duuduuban waxay tiri wiilkaanuu gacanta ii geliya, ama sidaa igula joog ama igaga tag, laakiin anigu ma raba inaan ku khaa'imo, ma raba inaan wax kaa qariyo, runta inaan kuu sheegon sariix noqdaan raba, qof waxba aan kaa qarinin oo daacad ah. Marka waad u jeedaa ayuu igu yidhi bay tiri inaan anigu ilmo dhali karin oona aaba noqon karin, ama sidaas igula joog marka oo ilma aan korsano, meelaha dee ilmaha meelaha laga soo kaxaystee ilmaha la korsanaya aan ilma kasoo tamanino, ama maxay ahayday dee walaalow iska kay fur idhe. Marka si alaala saas jeceshahay baan kuu yeelaya, laakiin anigu dee waad ujeedaa xaaladaydu wataas. Anigu waxay tiri marka wiilkii wanaag baan isku baranay, wuu i wanaajiyey, waddankan isagaa i keenay, lacagtii laga rabay wixii yaraa walaalkay siimay, wixii kale wuu ii cafiyey, gaari qaali uu ii qaaday. Yacni inta waxay tiri aan wada joognay wanaag mooyaan xumaan kuma arkin. Bilowgii nolosha maadaamaan ismuranay oon isdagaalnay, laakiin qaladkaasna anigu aan lahay oon waxba u sheegin, markii dambena uu i aaminay oo wixii aan u sheegay uu qaatay. Reerkayga waxay tiri si fiican buu u biilaa, xataa walaaladeydii waxay tiri lumayee qaadadka cunaya markay soo wacaan lacag buu u diraa. Qof kasto aniga dhankayga ka socda hadduu soo waco xataa ixtiraam dartii waxay tiri waxbuu siiyaa. Waa qof aad u wanaagsan, intaan la noolaa wanaag mooye dhaliil kuma arkin, hadda hal shay oo xataa dhaliila waxay tiri kuma arag. Ma rabo marka inaan ka tago, yani haddii aan la dhihi lahayn aaba ma noqonaysid marnaba kama tageen. Dhinaca kale waxay tiri markaan eego anuu 27 sanaan jiraa, sanadkan waxay tiri 2025-ta ah baasaan tirsanaya 27 iigu dhammaanaya, 30kii sano waxba iigama dhinna. Dee intaa ka badan waxay tiri qof weyn baan noqonaya. Marka waxay tiri hooyo inaan noqdo waan rabaa.
Oo saa'id baan u jeclaa isaga. Xataa waxay tiri aad buu u jeclaa aabbo inuu noqdo, dadka ilmaha jecel buu ahaa dee, laakiin Ilahay baa sidaa u qadaray. Qof kastoo muslim ahna wax allaale wuxuu Alla u qadaro waa inuu ku qanco oo sidaa uu yahay inuu ku qaato dee, waddo kale uma furna. Waxay tiri marka anu hooyo inaan noqdaan rabaa, ilmo waan rabaa, wiilkiina waan rabaa. Ilmo lasoo karsado meelaha laga soo kaxaystay ma aha, yacni aan hooyo inaan noqdo, ilmo aan dhalay aan arko waan iska jeclaan lahaa, waan rabaa. Wiilkana waxay tiri waa wiil fiican, waxay tiri waan rabaa inaan ka taga ma rabo. Waxaan sameeya ma garanayo, xaaladda igu cakiran, talaan u baahanahay, ila soo taliya. Adiga waxay igu tiri marka Sawda, wixii aad tala isiin kartid iyo wax alaale waxay asxaabtaadu tala isiin karaan, bal hala ila soo taliya, maxaan sameeyaa? Yani halkaasay xaaladdu maraysaa. Weli wadankii ay dhakhtarka u tageen bay ku maqan yihiin, mayna weli soo laabaninba. Arrintu waa arrin cusub, wiilka xilliga loo sheegayo waa mar dhow. Marka gabadhu waxay tiri wiilkani waa wiil aad u fiican, qof laga tegi kara ma aha, laakiin anigu waxaanan wax iyadana uuna shaki ku jirina oonan marnaba la dabooli karin inaan u baahnahay hooyo inaan noqdo oo ilmo aan dhalo. Maxaad igula talinaysaan? Bal qof walbaba waxaad gabadhaa kula soo talin lahayd, ra'yigaaga saliimka ah, wixii tale iyo tusaale gabadhaa walaasheena Amran aad siin lahayd, qaybta commentiga ugu soo qor. Ilaaha awoodale waxaan ka rajaynaa wiilkaas inuu caafimaado, oo Ilaaha awoodale wiilka waxaan u baryayaa haddii Amran la joogtaiyo hadday ka tagtaba, Ilaahay inuu tuso wiilkaas isagoo aabbo noqday oo caafimaaday. Insha Allah wiilkaasi dee wuu caafimaadi doonaa. Dad fara badan ba intay dhakhaatiirtu dhahaan waalid ma noqon kartid. Gabadhii Soomaaliyeed qisadeeda hadda kahor kasoo hadlaynay baaba kamid a, gabadhii Ingiriiska tegaysay, Sacuudiga ka tegaysay, ee Hindiya tegaysay, ilmaha isku beeraysay, wada xasuusataan sooma, ee markii ugu dambeysayna Maraykanka tegaysay, ee dhakhaatiirtii Hindiya iyo kuwii America iyo kuwii UK dhammaantood intay isku raaceen ilma ma dhali kartid, inaad isku beerta maana, xataa ilma isku beertay laba jeer uu ka halaabay. Aayar carruurta dhalaysay dee siday u joogtoon aayar ee ilmaha xataa soo kaxaysanaysay, korsanaysay, si fiican baad u xasuusataan qisadeedii. Marka iyo gabadhii maalinka dhaweyd aan kasoo hadlaynay xataa iyaduna Carabiyad ahayd, sanadaha badan markay joogtay, iyadoo dee 48 sano jirta hooyada noqotay. Marka Ilaahay markuu qofka waalidnimo u qoro, Ilaahayow muuba 500 oo sanana jira, waalidnimo hadduu Alla kuu qoro adoo 99 sano jiraad dhalaysaa, oo waxba Ilaahay dee agtiisa mustaxiilka ma aha. Wiilka Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu caafimaado oo waalid uu noqdo. Gabadha walaasheena wax alaale wixii aad dhihi lahaydeenna idinkaan idiin daynayay, gabadhaa lasoo taliya. Halkaa markay marayso sheekadu, muuqaalka like baa la saaraa, channelkana subscribe baa la dhahaa, videogana waa la share gareeya, commentiga khafiifka latiifka hal iyo labo wixii ra'yigiina qaybta hoose faarada noogu reeba. Haddaad nala soo bilaabateen oo halkan nala soo gaadheen, samirkiina jannada ku geli doontaan insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa ha inagu geliya, aamiin. Ballanteenu waa muuqaalkan muuqaaladii hore inuu dhaafaa dhanka viewska iyo liketa iyo shareka iyo commentiga intaba. Waad mahadsantihiin, maca salaama.